Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee ka mida min maxadaat xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala calayhi. Fadhigan kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, waxaynu ku soo marray oon khulaasaynay casrigii iyo xilliguu noolaa Sayid Qutb, iyo inaynu wax ka tilmaanno noloshiisa siyaasadeeda xilligaa jirtay, waaqica u noolaa, howlihii ijtimaaciga ee bulshada, dhankii dhaqaalaha, aqoontii iyo thaqaafadii fikriga xilligaa jirto, khulaasaa si sawirgood looga qaato xilligii iyo casriguu noolaa wadaadka asaga. Waxaan kaloo soo marray xayaatuhu shakhsiya, aynu soo marray magaciisa iyo nasabkiisa iyo usradiisa iyo qoyskuu ka dhashay iyo sifaadkiisii khuluqiga iyo kuwa khilqiga ahaaba. Majliskan caawa insha allahu tacaala waxaynu u gudbaynaa acmaashiisii iyo waxbarashadiisii iyo raxilaadkiisii iyo mu'alafaadkiisii, thaqaafadiisii guud baynu waxooga soo tilmaannay. Majliskan wixii ka dambeeya insha allahu tacaala manhajkiisa caqadigaha iyo wadaadku wuxuu la yimid ee aragti diineed ah ee uu cusboonaysiiyey iyo qolyaha wax ka sheegay ee waxay ku haystaan in laga jawaabo iyo tawsiyaad ku saabsan Sayid Qutb raxmatullaahi tacaala caleyh baa inagu dambayn doona. Waxaa si munaasaba inaynu tilmaanno thowraddii 52-dii cilaaqaday la lahaayeen Sayid Qutb. Waa inaga soo tilmaannay Sayid Qutbi nin maqaalaad fara badan majallaadka iyo jaraa'idka iyo dowriyaadka Masar ka soo baxa ku qoru ah. Xataa maqaalaadkiisii Masar meela ka baxsan baa lagu qoraay. Ummad badan baa marka ku saamowday oo ku ta'aurtay, oo casaakir leh, oo shacab caadi ah leh, oo caamo leh, oo culummo leh, oo talabo leh. Nimankii la baxay marka adubaat alaxraar saraakiil sarsara ma ahayn oo ciidanka Masar darajooyin waaweyn kula ma ahayn, kabtannay u badnaayeen iyo gaashaanle dhexe iyo waxaasay u badnaayeen, rag waaweyn maysan ahayn. Laakiin kuwa kale waxay kaga duwanaayeen, waxay ahayd niman Sayid Qutbi maqaalaadkiisa la socda, aadna u akhriya, maqaalaadkiisa ku aadan in la radiyo, wax laga sheego aragtida siyaasiga ra'sumaaliga ama iqtisaadiga, ishtiraakiyada, hanti wadaagga, shuuciyadda, danaha reer galbeedku ay Masar iyo caalamulislaami ka leeyihiin la dagaalankooda, wax walbo bulshada muslimka ah ee dunida xilligaa ku dhaqnay khatar ku ah diiniya ama dhaqaale ahaan ama bulsho ahaan ama akhlaaq ahaan ayuu la dagaalami jiray. Wuxuuna ku aadanayeen maqaalaadkiisu in muslimiinta ay baraarugaan, ay toosaan oo cadowgooda ay gartaan. Nin walbo marka aragti leh horumarin, dib u curasho muslimiintu waxa noqdeen ama xataa qowmi watani ah oo dan daleed u danaynaya, way ku xidhnaayeen, way ku saamoobeen oo dhaqdhaqaaq xidhiidh bay la lahaayeen Sayid Qutb. Qolyaha ayaga ah markay afgembiyeen Malik Faaruq ay afgembiyeen, ee isla markiiba asaguna waxbuu ku ogaa afgembintooda iyo diyaargarowgooda iyo qaabkay iskugu xidhan yihiin, wuu la socday, bal way la tashan jireen. Gurigiisi Xalwaan ku yaallay bay ugu iman jireen, guri asagu kidhaystay waagu macallinka ahaa ilaa intuu ardayga ahaa. Waagi dambena wuu iibsado, asagaa iibsaday markuu xoogo dhaqaala u helay. Gurigaasay ugu tegi la tashan jireen. Walaalka annaga weyn bay u yaqaanaa, akhuuna alkabiir bay dhihi jireen, uu ka da'weynaa kulligood. Waxaa marka munaasaba markay guulaysteen oo dalkii qabsadeen, bayaanaadka ay jeedinayeen asaga Sayid Qutb ay ku qoreen jeedi hawsha ayada, maadaama nin adiiba luqawi u ahaa, ayaga ka cara furan, ka aqoon badan, way ku soo dhoweeyeen. Wuu ka cudur daartay. Kadibna nin kalaa jeediyey oo ayaga ka mid uu yidhi ha jeediyo. Isla goobtaas ay qolyihii towradda ku hadlahayeen oo ummadda isu bandhigahayeen oo isxayeysiinhayeen, nin walba inay soo duntaan ay doonayeen, ayuu asagu kelima ka yidhi. Nin aragti dheeruna waa idiin soo sheegay, nin aragti dheer oo hooskiisa wax ka fog arkuu ahaa, hooskiisa wax ka fog nin arkuu ahaa. Wuxuu yidhi ninkii odayga Soomaaliga, sadaqadaan cuni doono saansaankeedaan gartaa. Marka hawshu qaabkay u socoto, nimanka qaabkay u fikirayaan buu arkay. Wuxuu yidhi isla towraddii oo aan majliskii laga dhaqaaqiyo, wuxuu yidhi xilligii boqortooyadu ay jirtay cabsi aanan qabi jirin baan maanta qabaa oo u arkaa buu inaad khatar igu noqon doontaan, idinkaa khatar igu noqon doona, aniga noloshayda, dacwadii, aragtida diineed baad khatar ku tihiin. Cabdinaasir Oo nin fafag badnaa ahaa, shaydaanna ahaa, anugu yuhuud ahaanaan u malaynaya, waa idiin soo sheegay. Hadaluu yidhi baa idinku dul akhrinaya. Wuxuu yidhi: alakhi lkabiir Sayid, wallahi lan yasilu ilayka ila cala ajsaadina juthatan haamida, wanucaahiduka bismi illaah, bal nujadidu cahdana lak an nakuuna fidaa'aka xata almowt. Maadaa naftaada u cabsanaya? Ma towradoo guulaysatay baa cid kale ka cabsanaysa? Wuxuu yidhi walaalkay naga weynaayo, wallaahi Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi kuma soo gaadhahayaanoo cid ku dhibaatayn karta ma jirto inay annagana soo mara, horta annagana soo laayaan oo na soo gumaadaan mooye. Magaca Ilaahay baan kugula ballamaynaa, cahdi kugu qaadnay, bal mar labaad baan cusboonaysiinaynaa an nakuuna fidaa'aka xata almowt, ilaa aanu dhammaanno annagaa waxaan ku nahay Xirsi fudh buu leeyahay. Ninka sidaa ku yidhi Sayid Qutb 14 sano kadib asagaa dilay. 14 sano kadib asagaa dilay. Wixii aan dhaad la qabto ku gartay baad ku garatay buu yidhi odaygii madaxa dhiigahaya. 14 sano ka hor wuxuu sheegay Sayid Qutbi arkahaya baa markaa dhacay. Waa niman bilow ah. Wadaadka marka maangaabka ama aragtida fog aan lahayn wuxuu dhihi xaggeed u degdegi, maba bilaabana xaajadii, ciyaartu mayadaa bilaabatayba, kubadda ha la laagee bal u kaadi, degdegan muxuu tasaruc. Wixii aragti fog adiga kuu ah ninbaa wuxuu u arkaa degdeg iyo tasaruc inuu yahay. Nin wax la toosan maxaa la yidhi, nin buu tuur la leeyahay. Marka markuu Sayid Qutbi ka quustay nimanka ayaga ee thawrada, marka hore wuxuu ugu dhex jiray ama oo la xidhiidhayay ama gacanta ugu hayay ama ay wax nool ummadda u keenaan oy kuwa hore shayaadiinta ay boqortooyada u dhaamaan oy dalkan baaba'ay ee xuduntii muslimiintana amay uxuun ku soo kordhiyaan buu islahaa. Markuu ka samray ayagii iyo wuxuu isku dayey ayagii akhwaankii inuu isku xidho oy akhwaanku saameeyaan nimankan towradda oy dhex galaan. Tiina way socon weyday. Kadib wuxuu dareemay khatar ka culusba inaysan muslimiinta maanta haysanin Jamaal Cabdinaasir iyo Maxamed Najiib iyo ciidankiisa nimankan isku sheegay towradda. Towradda waa towradda annaga ina kharibteed garanaysaan Soomaaliya. Xilligay towraddu dhalataa la yidhahdaa. Towraddeen oo dhalatay goormay ahayd? 69kii. 69kii soo ma garanaysaa? Towradda laguu sheegaya 69ka annagana wareerisay na rogtay waa tii ka dhalatay Masar 52dii, 52dii. Calaa ayati xaal wuxuu marka Sayid bilaabay marka ayada inuu toos oola dagaalamo khatarihii ka jiray caalamulislaami, khaasatan Masar. Xisbigu shuyuuciga ahaa ee aas-aasmay 22dii, 1922dii, xisbigaa shuyuuciga ee Misriga ah waxaa asaasay nin Yuhuudi oo Joseph la odhan jiray baa asaasay. Waxaa kitaabaad badan iyo qoraallo badan samayn jiray nin Nasraani oo mulxida oo la odhan jiray Salaama Muusa. Mashruuca marka xisbiga muxuu ahaa shuyuuciga Masar saydareeye musiibada ahaa, sayidkuna aad ula dagaalamay. Waxay beerlaxawsadeen ooy sasaban jireen nimankii loo yaqaano cumaasha, shaqaalihii muruqmaalka, xamaalatadii. Dadkaasay marka waxaan ka hadlaynaa xuquuqul cumaal bay dhihi jireen, walfallaaxiin, beeralaydii iyo iskaashatooyinka shaqeeye iyo dadkaasaan wax taraynaa. Waxay sameeyeen iskaashatooyin ay isku xidheen oo ay u dhaheen waa shaqaalahu isku xidhahayaan. Waxay faafin jireen ilxaad, ilaahay ma jiro, ilaahay ma jiraa mise ma jiray faafin jireen. Innaguna Soomaaliya xilligan sidore waa laga doodi jiray, ilaahay ma jira mise ma jiro, golaha ummadda lagaga doodi jiray. Nimankii yidhaahda jaamacaadka lagaga niqaashi jiray Soomaaliya xilligaa ka jiray, ninkii soo gaadhaa soo gaadhay. Haddaad tidhaa ilaahay wuu jiraa, itusoo itaabsi baa lagu dhihi. Allahaad sheegayseed caabudaysa waa kan idheh soo taagan. Warkaasaa ka socday. Ninkii marka dhahay ilaahay wuu jiraa keeni waaya, alla taagan keeni waayana waa lagu sacabayn jiray. Midka ilaahay diiday mulxidka ana abaalmarin baa la siin jiray. Madaxdiinni soo madaxweyne ka mid hadda waxba sheegi maaye, hadduu Daarood yahay waan sheegi lahaa, laakiin qolyaha kalea ka cabsanaya. Ayaa wuxuu jaamacadda wuxuu kaga qalanjabiyey kulliya alcaskari, wuxuu kaga qalanjabiyey ilaahay ma jiro. Baxdigiisa maajisteerka wuxuu ku qoray ilaahay inuusan jirin. Madaxweynayaasha Insomar uu ka mid yahay markuu dhacay inay sudar kadib ragga yimid buu ku jira. Waxba hadda u bixi maayo, waa la garan bay ila tahay. Waxaa ka mid ahaa waxay faafin jireen xisbiga asaga ah alibaaxiya, dhaqan xumo, zino, fuxshi, liwaad iyo khaniis, wax walboo dhaqan xumaa, dumarku inaan la kala lahayn, haweenaydu waxay doonto inay samayn, in la isqaaway, tacari, fuxshigaasay qaybin jireen. Dhan kale waxaa ka jiray awood iyo dhaqdhaqaaq qowmi oo watani ah Oo Masar inay wax tarto daacad u ahayd, laakiin aan diin badan haynin, oo la odhan jiray atayaar alwatani. Tayaarka mashruuciisu wuxuu ahaa ataxarur min alisticmaar, gumaystaha in gacantiisa laga baxo oon xorriyad yeelanno, oon innagu isku tashanno, oon ummad nool noqonno. Waxay aad uga hadli jireen dhaqaalaha waddanka inaan lagu xiyaarin, gaalo gacanta loo gelinin, si wanaagsan oo cadaalad loo qaybiyo. Aad waxay u raadin jireen in siyaasadda wax laga siiyo si habboon oo fayowna ay uga qayb qaataan. Mashruuc kalaa jira asaguna Xasan Albanna, Sheekh Xasan ibn Axmed ibn Cabdiraxmaan Albanna asaguna uu waday oo ugu yeedhaya ummadda alxukuuma alislaamiya waddawla alislaamiya. Mashaariicdii iska soo horjeeday ee Sayid ka soo dhexbaxay baan rabaa inaan khulaaso yar ka bixi, kadibna aan ka gudbo. Alxukuuma alislaamiya, waxaan oo dhan boqortooyada iyo nidaamka shuyuuciga iyo kan thawrada isku sheegay, waxaan oo dhan wuxuu lahaa Sheekh Xasan Albanna waa baatil, salla ma laha, waxaa loo baahan in la keeno dawla islaamiya, xukuuma islaamiya. Mashruucaasna waa socda oo bilow ah oon aragti qoto dheer lahayn. Ususkay dowla islaamiya ku istaagayso Xasan Albanna iyo akhwaanku xilligaa ayada oomaysan bislayn, maysan fadhiisinin, laakiin Sayid Qutb wuu fadhiisiiyey. Maxaa yeele dhanka kale wuu ka thaqaafo badnaa, maadaama meelo badan uu soo maray, ceel walbana uu ka soo cabbay asagu, oo uu yidhi markuu qoraya Macaalim Fatari, wuxuu ninka hadalkan kuu qoraya waa nin 40 sano soo dhex taagnaa aljaahiliya. Macaalimkay ku taallaa. Wuxuu yidhi ninka hadalkan kuu qoray wadaadow nin iska hadlaya hamoodi, waa nin soo gubtay, ceel walba ka soo unsaday, kalax ka soo darsaday, 40 caaman nin jaahiliya ku soo baaba'ay waa ninka xaqiiqada maanta kaala hadlaya. Wuxuu yidhi 40 kaa sano weligay qorax iima dhicin anoon maalinka u yaraan 10 saac aan wax akhrin. 40 sano oo maalin ka xaddin adna asagaa odhanaya, maalinkan ugu yarahay 10 saac ayaan qiraaya mutaalaca ku jiri jiray. Idinku ku dhufto marka 40 sano ka xaddi adnaa ku dhufto meeqa saacadood wey? 90,000 oo saacadood intaanu malay, idinku bal ku dhufto. Marka aqoon buu u lahaa asagu, mashruucaas wuu kaga aqoon badnaa akhwaanku. Waagii dambena asagoo isku day inuu badbaadiyo wakiil la afgambiyey, gaaladu afgambiyey. Waxaa xagga kale ka socday almashruuc almalaki, qolyo ugu yeedhay ummadda boqortooyo, boqorku beerkaan igaga fadhiyo, wuxuu doonaa ha sameeyo, ha la daayo, iyaguna waa jireen. Boqortooyada iyadu waxay ku mamanayd oo hawsheeda ku aadanayd in carshigeeda iyo kursigeeda ay ilaashato, xisbi walbana ay gacansaar la yeelato, shuuciyiinta, islaamiyiinta, qolyahan qowmiyiinta, wataniyiinta ah. Nin walba boqorku wuxuu rabaa inuu soo dhowaysto, xoogoona u tuuro si kursigiisa loogu badbaadiyo. Waxaa jiray mashruucu listicmaar, asaguna qolyo u ololaynaya gumaysto inuun haystaba, yaan la taabanin. Waagaadda axmaaradu in haysatay, niman axmaarada ha la daayo la Soomaaliyaan arkayn. 2006dii baa wadaad ii yimid qolyahan Daaroodka, abarkaasuu wuxuu yidhi laba nin baa khatar ku ah Soomaaliya. Marka oday Daarooda reerka haystood garanaysa oo dagaalamayo, wuxuu laba nin, laba wadaad baa khatar ku ah, labadaa wadaad aan iska qabanno. Waa labadee wadaad? Labadaa wadaad aan iska qabanno. Muslimiin baan joogo, uu yimid, hawl buu iga dhaadhici, uu leeyahay wadaadda sigiska jooga, kuwa meelaha hidaaye joogi aan u tagno oo firadda aan ka dhaadhicinno, Soomaaliya maantay waxqabad leedahay. Hee, laba wadaad baa khatar ku ah. Waa labadee? Waa Xasan Turki, wuxuu yidhi, iyo Xasan Daahir Aweys, labadaa wadaad weeye, ummadda aan ka qabanno. Firaddaas kadib anuu ii sharxay, wuu waday, waa i kaxeeyey, waa i waday, wuu joogaa isagoo jiisu hadda joogaa. Almuhim, oday buu difaacahayaa. Xumaan walba, waxaan oga jeedaa xumaan walba iyo dulmi walba waayi maysid nin u sacabayo dantiisa ka dhex arka. Mashruuca isticmaariga ah qolyo rabay baa jira inuu sii jiraba. Asaguna muxuu rabay mashruuc qolyaha gumaysto? Muxuu rabay gumaysto? Wuxuu ku mamanaa, wuxuu arkay inuu sacaga badan ku taagnaan doonin oo muslimiinta kaceen oo meel mudaharaad ka taagan yahay, meel walba dhoombir iyo xakiin lala fadhiyo. Wuxuu diyaarinayey berri markuu kacee dalka uu ka baxo cidduu carruurta kaga tegi lahaa buu diyaarsanayay. Wuxuu ku howlanaa gumaystuhu iijaadu quwatin badiila tanuubu canhu fi idaarati shu'uuni albilaad bacda raxiilihi, inuu helo awood asaga matasho oo dalka oga tago markuu asagu dhulka uu ka tago, iyo inuu masaalixiisa ilaashado. Wuxuu ku mamanaa bulshooyinka uu markaa feedhaha kaga fadhiyo inuu gumaysto ay noqdaan bulshooyin Aan han lahayn, oon hawa lahayn, oon cizo lahayn, oon sharaf lahaynoo asaga u ah taabiciin. Wuxuu aad ugu mamanaa ciidanka iyo milatariga meesha ka jira inuu asagu taabic u noqdo. Wuxuu aad ugu dadaalayay dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda jira ururaha inuu saameeyo asagoo ay matalaan. Calaa ayati xaal, intii aan soo sheegoo dhanba waxay dareemeen akhwaanulmuslimiinku inay iyaga khatar ku yihiin kulligood. Ninkii qowmiha diinta islaamku khatar u arkaa, kii gaal ahaana warkiiba jooji, kii boqor ahaana fasaadkiisii, istibdaadkiisii, keligitaliskii, xumaantiisii buu diidan yahay shareecadu inay agaasinto ay ka qabato. Nin walba wuxuu u arkay akhwaanulmuslimiin fii Misr inay ku yihiin khatar. Maxay waagi dambe way faafeen, Urdun bay ku yeesheen xafiisyo, Suuriyay fadhiisteen, Ciraaq bay fadhiisteen, Khaliijkay soo galeen, aad bay isu faafiyeen. Alikhwaan addawli somada maqal, nimanku waa baaheen, Masarna xudun bay u ahayd. Khatartaa markii la dareemay waa kii markiiba ay tashadeen awoodihii siyaasadeed, boqortooyada Malik Faaruq iyo ciidankiisii. Amin barqina dharaar cad waa kii Sheekh Xasan Albanna lagu dilay fi Alqaahira. Qaabkii loo dilay iyo sida loo xabaalay waa idinka soo sheeg ku noqon maayo. 1949 waad garanaysa. Sheekh Xasan Albanna muxuu ku mamanaa si uu Sayid Qutbi soo oola qabsadaan u dareen, wuxuu ku mamanaa soo ku mashquulsanaa inuu sameeyo qaacida shacbiya, taageero ballaadhan bulshada inuu ka samaysto, akhwaanku ay taageero ballaaran bulshada ka helaan. Shirar buu qaban jiray asaga iyo xertiisu, rasaa'il iyo maqaalada manshuuraad bay qaybin jireen. Mujtamacii Masar xilligaa joogayna aad bay oogu mamanaayeen, ooguna baahnaayeen dacwadiisii iyo maqaalaadku soo jeedinayo, aragtida uu xambaarsan yahay diineed, isbeddelka uu ku dhawaaqayo, uu celinta muslimiinta diinkooda loo celiyo, dalkooda ayaguna ay xor u noqdaan, inay isku tashadaan, wadatashi, midnimo. Masaa'ilkan sheekhu uu kala hadlaayay ee lamsa diiniyada wata ee fikirka cusub ee la tarxinhaya, wadaad waxay yaqaaneen un dhex fadhiya masaajidda, halkaa ka dinahaya ama qabri dul fadhiya ama tusbax wareejiya, oon shuqul ku lahayn howlaha siyaasadeed, horumarka muslimiinta, loloolanka ragga, rag iska dhicinta, adduunka ina la xisaab, wadaaduhu agaa maysan hayn. Ilaah amar dhow Soomaalida fikradda caan bay ka ahayd. Wadaadu qoriga dhigo waxay ku leeyihiin ee kitaabka qaado, xaggeen la aada? Masaajidka, mixraabka kumay ogolo. Waagi dambe siyaasaddu waxay noo keenay yidhaahdaan siyaasaddu waa wax qurun ah, waa faasid, idinka wadaadaha nadiif baa tihiin, yaydan is wasaqayna, iska daaya baasha. Oo yaa loo dayn? Idinkaa gara waxaa loo daynaya. Almuhim, bulshadii Masar aad waxay ugu oomanayd aragtida uu Sheekh Xasan Albanna soo qadimay asagii asxaabtiisii, aad bay u soo dhoweeyeen. Taana khatar waxaa ka dareemay cadowgii muslimiinta oo dhan, noocuu dooniba ha noqdee. Wuxuu u diyaargaraynayay akhwaanulmuslimiinka inay mustaqbalka ka hor yimaadaan, si toosan ugu dhacaan dowladda markaa ka talisa Masar. Nidaam khaasa, tandiim khaasa ayuu sameeyey oo ka hooseeya ee akhwaankii guud. Kadibna urur walba inuu xidhiir la yeeshuu doonayey. Kiyaanaad muwaasiyuu sameeyey, boolisku ku yeeshay, rag ku yeeshay, milatarigiibuu rag ku yeeshay, qolihii macallimiinta asaatida jaamacaadku rag ku yeeshay. Xubin walba oo dhaqdhaqaaqaya inuu wax ku daarto isku dayay. Wuxuu kaloo isku dayay siyaasadda ilaa amminkan akhwaanku ay ka waantoomi la'yihiin. Ilaa amminka wax dumiyena way weligoodba waa la yaqaanaa in nin walba aan laga xanaajinin, xidhna lala yeesho. Xisbiga shuuciga xidhiir la yeelo, midka qowmiga xidhiir la yeelo, midka islaamiga xidhiir la yeelo, boqortooyada mustabidada xidhiir la yeelo. Attawaasunaat asiyaasiya u yaqaanaan akhwaanku, qolyahan siyaasiyiintu saasay dhahaan, almuwaasanaat asiyaasiya. Hal meel haddaad aad ku bargoday dheheen, aakhir durba madaxa lagu soo qaban. Waa inaad farabadato, ukhdubuud noqoto oo meel lagu qadan la waayo, oo maanta aad la shaacabto qowmiga, berrina shuuciga, beri dambe wadaadkan wahaabiga salafiga, maalinka dambe nabadoonka boqorka adoo la fadhiyo lagu arko, lagugu soo sawiro, war xaggee kaa jiraa wadaadku, lagugu wareero, si hadhow meel cidla adoo fadhiya aan baangada lagula helin. Ilaa amminkan waxay ku aafoobeen wey, meel walbay tagaan waa baashay ku aafaysan yihiin. Sayid Qutbi baa khilaafsan oo wuxuu qabay hee hal wadda keliya aan ku nafbaxno, ima alislaamu wa ima asayf. Aragtidaasoo isagu qabo waatana loo dilay, waata loo dilay wey. Wuxuu kaloo sheekhu qabay, asaguna qabay almuwaasanaat asiyaasiya maca alqasri taaratan, alri'aasi almalaki wa maca alaxzaabi taaratan ukhra. Mashruuca waa jiray calaa ayati xaal. Wuxuuna qabay Xilliga muwaajahada siyaasiga tooska musallaxada ah ama inqilaabka la samaynayo inaysan soo dhoweyn buu Xasan Albanna qabay, laakiin markii la ogaadaba inuu diyaar u yahay inuu durba nidaam sirri uu sameeyo, waa la ikhtiyaalay, waa la ikhtiyaalay. Qaybtii ka dhimanay Akhwaan Muslimiin Sayid Qutbi baa dhammaystiray oo buuxiyey, laakiin asaguna isagoon hawshii buuxinin baa la dilay. Waa xagga aragtiaan buu u dhammeeyey nadari ahaan, laakiin uma dhammaynin camali ahaan. Calaa ayati xaal, markii la arkay wadaadduhu say u maman yihiin, yo isla markiiba xisbiga shuuciga dalka u daraay u dhib badnaa wuxuu isu bedelay ishtiraakiyo. Shuuciyana waa taqaanaan waxay tahay, ishtiraakiyana waa taqaanaan. Shuuciya ishtiraakiya waxay isu yihiin sida calmaaniya dimuqraadiyada. Calmaaniyadaa sarraysa soo maaha, dimuqraadiyaduna waa janaaxi siyaasiga ee tadbiiqiga wey. Kadalika shuuciyada weyn ama ishtiraakiya waa nidaam khaas oo dhaqaalaha qaabkii loo maamuli lahaa ku aadan wey. Kadib waxay isu bedeleenba inay noqdaan calmaaniyo. Kadib waxay dhaheen dowlad madaniyaan rabnaa oon diin shuqul ku lahayn. Waagi dambe waxay dhaheen yasaariyiin baan nahay, yasaariyiin baan. Yasaariyiintu waa qolyo ku maman wax lagu sheego xorriyad. Yasaarka lagu sheegay thawra alfaransiya, towraddii Faransa ka dhacday, baarlamaankii fadhiyey qaybta bidix baa waxay taageereen qof walba in xorriyadda loo daayo xorriyaddiisa oo wuxuu doono uu sameeyo. Qolyii dhinacaa fadhiya waa maxay? Dhanka bidix yasaariyiin weeye. Aragtidoona maxaa la yidhi? Yasaariyaa la yidhaahdaa. Waa qoom ummadda ugu yeedha alxorriya aan xuduud lahayn. Wax yar bay waagi dambe ka qabteen oo dhaheen xuduudda xorriyadadu waa inaysan baabi'inin tayda. Ayib, waxaa doonta samee, laakiin meelaha caamka iyo masaajidda iyo suuqaya ka fogow, meelaha bannaanka luuqa cidlada iska istaag, waxaa doontana ku samee. Inahaas marka waa tayaaraadka iska soo horjeeday. Khulaaso yaroon ka tegay habeenkii u dambaysay baan idiin dhammaystay. Waxaan u gudbayaa hadda inaan soo khulaaseeyo Sayid Qutbi aqoontiisa, tacliimkiisa, waxbarashadiisa. Waxbaan idiin soo taabtay, laakiin waan hoorinaynaa. Waanu soo marray inuu wadaadku ku dhashay qaryadii ka tirsanayd Asaciid min muxaafadati Asyuud, qarya Muusha la yidhaahdo ow kamaa yuqaal, 1906dii waad soo marteen. Marxala ibtidaa'iya, dugsiga hoose iyo rawdadii halkaasuu ku soo dhigtay, qur-aanka halkaasuu ku xifdiyey. Kadib markuu dugsiga hoose dhammeeyey, dugsiga dhexe wuxuu u socday Qaahiro oo abtigii uu ku noolaa Axmed ibnu Xuseen ibnu Cuthmaan uu joogay. Wuxuu marka yimid, wuxuu ka baxay dugsiga hoose dhammeeyey 1918, shahaadadii ibtidaa'iyadu ka qaatay, qur-aankana wuu soo xifdara baan idiin soo sheegay. 2 sano daraasa la'aan buu intuusan bilaabin dugsiga dhexe, 2 sano wax daraasaa ma samayn. Muxuu u samayn waayey? Towrad baa dhacday, Sacad Zaqiil ciidankiisa ay wadeen oo ay muslimiintii Masar kaga soo horjeedeen Ingiriiskii Masar ka talinayay ummadda gumaysanayay. Waxaa loo yaqaan towraddii 1919kii baa loo yaqaanaa, Ingiriiska lagaga soo horjeeday. Markii towradda ay dhammaatay 1920kii buu Qaahiro u safray asagoo 14 jir ah. Abtigii buu ku degay oo soo dhoweeyey. Abtigiina xisb alwafdi buu ka tirsanaa, raggii ku xidhnaa Cabbaas Caqaad buu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyay asagoo dugsiga dhaxa dhiganaya yuu xisbiga ku biiray. Raggii uu dabadaa wax qori jiray buu bartay. Abtigii baa in badan ku xidhay, abtigii nin Azhari uu ahaa. Xisbiga asaga wuxuu u jeclaystay waa xisbiga Masar oo ugu awood badnaa ee ka soo horjeeday ee la dagaalamayey isticmaalka iyo gumaystaha. Xisbigaasuu ka tirsanaa ilaa uu dhammaynay waxbarashadii dhexe, tii sare, jaamacaddii uu dhammaynay. Ilaa 1942dii buu ka tirsanaa. Inta ayadaa asagoo dugsiga dhexa dhiganaya ayuu wuxuu bilaabay maqaalaad inuu qoro. Waxay dhaheen Soomaali geesi geesi dharab kuma jiro, adoo yar baa yaa fafagtaada la arkay markaad nin nool loo dirac aad tahay. Haddii laakiin alowsahal aad tahay, 30 jirkaad ku qaangaadhi, 30 jirkaad ku qaangaadhaysa oo haddaad ku qaangaadhaba. Isagoo markaa dugsiga dhaxaba dhiganayo maqaalaad inuu qisas qoro, maqaalaad qoro bilaabay, uu la xidhiidho Cabbaas Maxamuud Alcaqaadi ragga lamidka ahaa. Madrasada madrasat mucallimiin loo yaqaana alawaliya ayuu ka baxoo dhammeeyey, shahaaduu ka qaatay. Shahaadada waaga waxaa loo yaqaanay ijaazat lkafaa'a la odhan jiray. Ijaazat lkafaa'a shahaada lama odhan jiray. Ijaaza lagu siinaya inaad tahay nin u qalma inuu galo marxalada marxalada ku xigto inuu u gudbo. Dugsiga dhexe ninkii darajo sare ku baasa, inta mutafawiqiinta sare ee lambarkowga basaa laga xulan jiray oo dugsiga sare la geyn jiray. Ragga u horreeyey buu ahaa asagu Sayid Qutb. Kadibna wuxuu xaq u yeeshay inuu ku biiro dugsiga sare ee loo yaqaanay Tajhiiziyo Daar Alculuum.
Mawaadda daraasada waagaa dugsiga sare lagu dhigan jiray maxay ahayd? Alluga alcarabiya oo leh balaaqadeedii, sarfigeedii, naxwadeedii, adabkeedii caadiga ahaa, mufradaadkeedii, macaajimteedii leh. Alfiqh maaddo gooni ay ahayd. Addiin alislaami oo lagaa siinayo thaqaafo guud iyo muuqaal guud diinta lagaa siinayo. Alqur'aan waltafsiir walxadiid, mawaaddaa saddexdoo mid walba maaddo gooni kale ahaa. Cilmu alxayaa, biology waxaad u taqaanaan oo gooni loo dhiganaya. Altaariikh waljuqraafiya, nidaam alxukuumaat, dowladuhu qaabka u hadda laydima baro ardada, waagaas waa la bari jiray. Ardayga haddii isagoo bilow aboo dugsiga sare uu ku soo daraaseeyo qaabka dowladaha loo maamulo iyo siday u dhisan yihiin, maalinkuu qaliji wuxuu bilaabahayaa inuu kursi raadiyo. Hawsha khatar bay noqotay, maadaama waagdam waa la gooyey, waa laga saaray nidaam alxukuumaat. Alriyaadiyaat, xisaabaadkii wixii la halmaala. Culuum alطabiica, sayniskii howlihiisa iyo culuum alhay-a. Alrasm, waxaan loo yaqaana rasaamkee, waxyaabaha la sawiriyo iyo howlaha fanka u taqaanaan. Alriyaada albadaniya, exerciseka iyo waxyaabahan jimicsiga, mawaaddaasa lagu daraasayn jiray dugsiga dhexe iyo ka saraba. 1929kii wuxuu galay kuliyaddii sare, jaamacaddii buu u wareegay, wuxuuna ka baxay 1933dii, wuxuuna ka qaatay shahaadada jaamacadeed buu ka qaatay, khaasatan alaadaab. Kuliyat alaadaab oo jaamacadda maxaa uu ku daraasayn jiray? Alculuum alsharciya oo maaddo madax bannaana, alcarabiya oo funuunteedaad garanaysaan ee farabadnayd ah, almantiq wa cilm alkalaam walfalsafa. Waa meeshuu ka bilaabay in maaddadaa aad u daraaseeyo, baaric buuna ku ahaa. Markuu hadda radinayo tafsiirkao kale masaa'ilka mantiqiga ama falsafiga ama kalaamiga, waad yaabaysaa, Raasi oo meesha fadhiyaad moodaysa, lanna khalfiya uu leeyahay in aado maskax weyna uu ahaa. Almantiq wa cilm alkalaam walfalsafa. Alluga alcibriya, afka yuhuudeed baa lagu bartaa jaamacadda, le waa cadow dariskula ummaddana khatar ku ah, cadowgaada afkiisa waa inaad barato. Alluga asiryaaniya, luqada siryaanigaa la baran jiray ee la odhan jiray waxaa ku hadlay nabiyullaahi Isxaaq iyo Ibraahim baa ku hadlay la yidhaahdo, lama Ismaaciil asagoo carabiya ku hadli jiray. Waxaa lala barbardhigi jiray maadada ayadaa luqada biluga alcarabiya, cibriyada iyo siryaaniyadaba waxaa la barbardhigi jiray luga alcarabiya. Kadib waxaa muuqanaysay fadliga ay dheer tahay luga alcarabiya luqaadka kale, waana sidaa haddee. Altaariikh oo noocyo kala duwan ah, aliqtisaad asiyaasi, dhaqaalahaas iyo qaabka loo maamulo, loo agaasimo dhaqaalaha, iyo mawaad kaleba. Kulliyaddu ardayga fariidka ee faahimka ah markuu mawaadan laisku xukumay uu dhammeeyo, waxay siin jireen ardayga mutafawiqa, ay dhihi jireen maktabadii jaamacaddu lahayd baa la jira, kitaabkaa doonto ka qaado. Si goona waxaa loogu dardaarmi jiray ardaygu amaalida inuu daraasiyey, Abu Cali Alqaali amaalidiisii, Alciqd alfariid libni Cabdirabbi aad garanaysaan, Alkaamil fi lluga kitaabka culuslaa, Mubarid kitaabkiisii, Alqaamuus almuxiit Firosabaadikiisa taqaanaa feedhaha weyn, Fiqu luqa lithacaalabi. Kutubtaasa ardayga gooni uu tarkiisan jiray markuu dhammeeyo mawaadda ayada. Kutubtaana hadda idinka waxaa gaadha barofesoriinu ma gaadhaan, barofesoriinu ma gaadhaan, xaqiiqo wey. Nin arday isagoo iska faahima oo intuu xalaqaad ku soo mara isagoo iska mudaalacya mooyeene looma dhowaado Qaamuus almuxiid iyo Alkaamil Mubarad looma dhowaado. Waxaa cajiib ah, waxay dhaheen Soomaali, riti dool laga waayo, wiil daal laga waayo, midna abda ma leh. Wiil intuu qamaamo aan la celcelinayna maanta bakeeriga jebi, madaxa kan kaga istaag, wiil kale soo dil, feedhaha kala tuur. Wiil daal laga waaye, waxay dhaheen rito dool laga waayo la celcelin waayo, midna abda ma leh, ritigaa wax damba kuu qaadi maayo, tabar mala kaas. Wiilku intuu yar yahay uu noqdo wiil la kariwaa ah, la kariwaa, kaasaa nacfi leh. Asagoo dugsiga dhexe dhiganaya, cafwan, dugsiga sare dhiganaya, jaamacaddina dhiganaya, wuxuu bilaabay inuu saluugo manhajka waxbarashada dugsiga sare, manhajka waxbarashada jaamacadda. Maado walba ikhtiraax buu qoray, mudakaru diyaariyey, uu leeyahay sidan waa khalad, sidan ummadda wax loo baro, kan manhajkanna ku dara manhajkiina. Manhajkii jaamacadda inuu wax ku daro waxna ka gooyo, dugsigii sare inuu waxna ka gooyo waxna ku daro. Maado walba wuxuu ka diray muqtarax, aragti manhajka lagu bedeli karo. Waa arday dhigta jaamacad. Macallimiinta markuu u sheegay waxay dhaheen hawshan haddaad sheegto adiga waa lagu faslin dib dambana. Wuxuu yidhi hawshaa ka baxa. Wuxuu u geeyey muqtaraxaadka oo dhammaystiran idaaradii maamulkii jaamacaddu la fadhiistay.
Wuu kala dooday, meel walba naqsiga ku jiru u sheegay. Wuxuu aad u tarkiisiyey mawaaddii diiniga ahayd iyo mawaaddii taariikhiga ahayd, mawaaddii luqada ahayd iyo mawaaddii ku saabsan luqaadka ajnabiga ah. Wuxuu yidhi waa in luqaadka ajnabiga si toosa loo daraaseeyo, arday markuu dhammaynaya jaamacaddana uu ku hadli kara si toosa Carabiga, Ingiliishka, Faransiiska iyo Cibriga, si aan cadowga Islaamka u ogaano mukhataadkooda. Mawaadii diiniga ahaydoo wakhti yar la siin jiray wuxuu yidhi hala bedelo. Kuway ku faanahayeen biologiga wuxuu ka keenay ikhtiraax. Way yaabeen, waxaa ninka ustaad ba, brofesor cirka ka soo dhacay baa, mise waa arday hadda ka yimid qaryadii tuulada ka yimid? Asagoo jaamacadda dhambena wuxuu bilaabay ninkii xilligaa haystay Masar, adiibkii lagu kala baxay ee Saadiq Arifaaci, mise Mustafa muxuu ahaa, Mustafa Saadiq Arraafici, inuu naqdiyo adabkiisii oo maqaalaad uu ku qoro majallaadka caalam alcarabi. Niqaashka waagi dambe ardada wuu dhaafay, asaatidii buu u gudbay. Waa meeshay iskaga dhacay waagi dambe ay col ka noqdeen Maxamuud Shaakir iyo Sayd Qutb. Maxamuud Shaakir wuxuu ahaa taageerayeesha aad u taageera Mustafa Saadiq Arraafici, adabkiisana ku xidhan, asagana ka dambeeya, sheekhna u ah. Sayd Qutbina wuxuu ku xidhnaa Cabbaas Alcaqaad buu ku xidhnaa. Raafici muxuu ahaa adabkiisii iyo kutubtiisii iyo shicirkiisii iyo kutubtii o dhan wuxuu waxba ma aha buu naqdiyey, bicilmin wajur weliba ku naqdiyey. Khusuumada ka bilaabata isagii saaxiibkii Maxamuud Shaakir ilaa waagi dambe asagu uu naqdiyey. Awalu man intaqada Sayid Qutb wuxuu ahaa Maxamuud Shaakir, waad ogtiin bay la tahay. Halkaasay baashu ka bilaabatay. Waagi dambe wuxuu yidhi waxaan qiimaynayaa Axmed Shawqi, amiiru shucaraa fi alcaalam alcarabi aanadaak. Wuxuu qoroo dhan buu soo qiimeeyey, muxaadaraad buu ka qabtay, maqaalaad buu ka qortay. Wuxuu yidhi wadaadku intanna wuu ku hormaray, intanna waa ku liitaa. Meeluhuu cuskaday uu ku dhagay uu yidhi waxba yahay weeye Shawqi, gebigiisuna waa daciif, waa hooseeya, waa raqiis, meesha loo baahnaa muusan gaadhin. Nin ka niqaasho waa la waxaa la run buu Sayid Qutba ku sheegay. Markii laga marmay wuxuu yidhi maqaalaadku waa xogow tusaale eh, daraasa mucamaqan soo wadaa. Waagid waxaa war naga daa wadaadkan amiiru shucaraa weeye, faraha ka qaad. Muusan daynin, ilaa lix maqaal buu ka qora qadiyadda uu ku caddeeyey. Waagi dambe kitaabkiisa Muhiimatu Shaaciri fi lxayaa wa Shicru ljiil alxaadir wuxuu ku dul wareegayay naqdiga Mustafa Saadiq Arraafici iyo in la qiimeeyo amiiru shucaraa. Hadda ninku waa adiib waana gabayaa. Ayib, intaa waa tacliimkiisii baan kaga baxaynaa. Wax yaroo markii ii dambeeyo Maraykanka kawaagu aadaya dib baan ka sheegi doonaa. Acmaashiisa waxaan ka sheegno, tacliimu wa acmaaluhu. Markuu dhammeeyey jaamacadda, mudaris buu ka noqday iskuulaadkii dhexe sare ee ay lahayd Wasaarat Almacaarif, oo ah Wasaaratu Tacliim taa u taqaanaa. Waxaa loo magacaabay ustaadnimo 1333dii bishii 12aad labadeedii. Wasaaradda macaahideeda wuxuu ka shaqaynayey, kolba macad baa laga bedeli jiray, mid asagaa ka sheegan jiray xagga caafimaadku, bukaan socod wadaadku awaaniga idiin soo sheegay. 6 sanuu u shaqaynayay wasaaradda, maruu mudaris yahay, maruu la taliye yahay, maruu mufatish yahay, maruu kormeero yahay, maruu muraaqib yahay. Shaqooyin kala duwan buu soo qabtay 6 sano. Maruu muxarir yahay oo jaraa'idka ay qorto wasaaraddu iyo manaahijteeda uu tafniido, uu tirfatiro oo fiiriyo. Maruu mutarjim noqday, luqada uu yaqaan, luqaadka inuu isku luqo luqo ku tarjumo. 6 sano u shaqaynayay. Mushaarkii u horreeyey uu qaatana 6 jineeh buu ahaa, 6 shilin. Mushaarkii u horreeyey uu qaato 1300, cafwan, 1933dii 6 shilin. 6 shilin dee xilligaas waxay u dhigantaa taqriiban waa lacag badan, $500 bay u dhigantaa, lacag yar ma aha. Kitaab weyn oo carakawa oo hadda 5000 10,000 la siiya, annagu soo gaarno asagoo la siinaya 5 shilin ama 2 shilin lagu furanayo. Fitrada ayada ah wuu ka soo gudbay. Wuxuu marka dambe noqday in ustaadnimadii iyo macallimadii uu iska daayo, uu noqdo muwadaf caadi ah, shaqaale wasaarat tacliim u shaqeeya. Markaa dambe waa xilliguu isku dayay wasaaradda dhanba manhajkeeda inuu bedelo. Wasaaradda dhan ee dugsi hoose leh, ee rawda leh, ee dugsi dhexe leh, ee Masar oo dhan baa ee jaamacaad leh, manhajkeeda ra'san calaa caqib in la bedelo oo loo bedelo tawajuh islaami ah oo carabi ah oo laga saaro wax walba oo dakhiilo ajnabi ah.
Hawsha buu soo bandhigay. Saacadda waxaa ninka haddaan iska qaban Masar oo dhan buu rogi doonaa. Waxaad ku garanaysaa Jamaal Cabdinaasir waagu dilaya wadaadka, yaa nin u yimid, amiira u yimid. Wuxuu yidhi, maxaad wadaadkan ka rabtaa, miskiinkii xanuunsan ee noloshiisa xabsi aad nafta kaga qaaday ee wuxuu ku yeelaya jirin? Wuxuu yidhi, wuxuu rabaa Sayid Qutb inuu noqdo nabiyun yuuxaa ilayh, nabi loo xayo inuu rabaa inuu noqdo oo Masar ka noqdo. Masar amaanaa ka talin ama asagaa ka talin buuri. Yacni dadkii dhannaa wuxuu ka arkay indhahoodii baa isqabtay. Ragga waaweyn ee xiniyaha leh indhahoodaa is arka, idinkoo iska fadhiya, aniga ninkaan ismaagannahay indhaha annagaa isqabanaya. Saa u ogaada. Jamaal Cabdinaasir markuu Masar oo dhan qiimeeyey wuxuu arkay ninka khatarta ku ah inuu Sayid Qutb iyo ninka xanuunsan ee bukaan socodka. Wasaaradda nayd buu shaqshaqay oo ra'si cala caqli u bedelay oo manhajkeedii farageliyey oo manaahijtoo dhan rabaa inuu bedelo. Go'aan baa la gaadhay. Cabdinaasir waa ii dambeeya. 1948-dii bishii 11aad Nofembar 3deediiba waxaa loo diray Maraykanka. Maraykanka waa aniga soo maray. Waxaa loogu diray laba arrimood. Waxaa ka tashaday boqortooyadii, ururihii siyaasiga ahaa, Maraykanka, reer Yurub, Ingiriiska ka tashaday iyo Faransiiska. Weliba amarka iyo talada waxaa soo gudbiyey almukhaabaraat albritaaniya alfaransiya. Waxaa ninkan suu annaguna anfici doonaa bay ninka noo soo bixiya, ka soo dhexbiya caalam alislaami, keena badweynta Yurub iyo galbeed. Markuu fasahaado annagu noo noqon doonaa nin camilo noo shaqeeyo oo dalka adduunka wax ka qabtaba. Lawrence Alcarab buu noo noqon doonaa, ninka khaliijkii carab oo dhan barrogay ee naxiifka ahaa ee marna cigaalka u qaadan jiray marna tayga u qaadan jiray oo koo noo noqon bay yidhaahdeen. Boqortooyadu waxay rabtay inuu soo noqdo isagoo faasida khuluqiya suluukiya, isagoo meeshaa marqasaarka ka xidhanaya sarwaalka oo muqlaysan oon diin shuqul ku lahayn oon Masar shuqul ku lahayn inuu soo noqday rabeen, oo baasha fuudahayo oo dhaaryahay, khamrada dhaaryahay. Waa la diray. Meeshuu Ilaahay maxaa le wax ka wado, dameeraa weyla ka dhalay dheheen Soomaali. Dameer weyla dhala annagu maana arag. Yacni waa maxay? Ilaahay wax ku adag ma jiray ujeedaan, wax walba Ilaahay waa awoodaa. Doon buu ka raacay Masar ay leedahay, baakhira Misriyu ka raacay Qaahiro oo u socotay Maraykanka. Habeenkii dhexda marka la maro, asaga ka sheekay, wuxuu yidhi waxaan ahayn lix muslimiin aan ku sarrayn doonta, aniga shan kale wax muslimiina. Waxaa doonta saaran 120 ruux oo ajnabi ah oo faranji caddaan ah oo qoys walba leh. Muslimiin waxaan ku saarannahay lix. Doontii markay bartankeeda marayso xilli mugdi ah ayaa intaan daaqadii iska furay baan baddi say u kacsan tahay, mugdiga xidigaha doontan socota, Ilaahay awooddiisa isuu noogu nicmeeyey iyo ludfigiisa iyo manigiisa intaan xusuustay iyo waxaan go'aansan saacaddan laga bilaabo maqaal dambe oo qowmi ah iyo howlo dambe oo nagnaga inaan faraha ka qaado oo diinka Ilaahay u shaqeeyo. Go'aankaasuu qaatay. Xilliga ayadaa akhwaan isma yaqaanaan. Sheekh Xasan Banaan lama dilin weli, waa 48. Waa nin adiibo mufakira, laakiin weli aan tawajuh islaami a yeelanin. Kutub badan buu xilligaa qoray, waan ma gaari doonnaa. Isla habeenkii baa la imtixaanay. Ma ogtahay, wuxuu yidhi Juwayni: walmadaahibu tumtaxanu biusuuliha. Markaad go'aan iniya saadiqa qaadato lagugu dayn maayo, waa lagu imtixaanayaa. Wax yar kadibba islaan khamraysan oo wuxuu yidhi intay dheer tahay quruxsanta alla yaabi oo xorlacayn aad moodo yaa albaabka soo garaacday. Qolkiisii yaraay ka tirsanaa markabka. Waan ka furay. Waxay tihi waxaan rabaa inaan kula seexda caawa. Nin 20 jira oon weligii guursan, Sayid Qutb weligii ma guursan, la socda hadda doobnimaa nafta ka goysay. Idan oo islaan noocaasa amin habeenoo mugdi ah qolkaada kugu soo gashay oo ku tiri adaan ku rabaa inaan kula seexdaan rabaa. Nin Ilaahay badbaadiyin baa ka badbaadi karaa. Waa ogtiin bay la tahay. Isagaa ka sheekeeyey. Waxaa idhi bar qolku waa hal qol, hal sariir baa taal, afkana wuu yaqaan, asagu luqada wuu yaqaan, ee orod iska tag. Waxay tidhi inta badanba ee gacal isma ceydhiyey tiri, gacal isma ceydhiyo, hal sariir laba ruux waa deeqdaaye, albaab kadinka iga leexay tiri, qolkaan soo gale. Albaabkii baan intaan ku riixaan ku dhuftay buuri, way sarqaansanayde, gawdeedii iyo dhiciddeedii baan maqlahayay, bal albaabkan hoostaan ka xidhnay.
Ilaah baa badbaadiyey. Doontii sidaasay ku tagtay. Dhaxda markay sii marhayaan yaa habeen islaam amin maalin waxaan arkay buu nin nasraani ah oo mubashir oo diin faafiya oo dadkii dhex wareegi, nin walba u bandhigahaya, baybal buu qaybinhayaa, hawlu waa muxaadaraynhaya, wuu ooyhayaa. Annaguna waxaan nahay buu ihi lix muslimiina. Wuxuu dhaqcaqadayaa 120-ka kale gaalada ahayd. Marka dambe wuxuu isku dayey inuu annaga noo soo gudbo. Ilaahay amarka waxay ku beegantay maalin jumcaa. Jumcadii baa waxaan shantii muslimiintan la waxaa maanta jumco waa inaan tukanno, anaan idin khudbaynhaya, qur-aanka anaa xifdsan, istaw walaa takhtalifu. Wuu ka sheekeeyey, isaga aad uga sheekeeyey. Markaasaan khudbad jumcadii baan tukannay, salaaddii bay la yaabeen 120-ka caddaanka ee faranjiga. Salaaddii bay qaabkan u tukanayno, khudbadii qur-aanka ayadaan akhrinayey salaaddii. Waxaan xusuustaa dumar reer Yurub oo dhowr ah yaa ooyayey. Waxaa usii daray haweeney nasraaniyado Yugoslaafiya baa usii daray. Markaan weydiy waxay jiri hadalkaadii qaybna way dhibayso, way danqaysa, qaybna ima dhibaynin. Markaan dib u fiiran weyday waxaan ogaaday waxay damqay wuxuu ahaa aayadihii qur-aanka ahaa. Aayadaha qur-aanka xataa hadda gaalada caddaanka ku dul akhridaan ama sabca dhagaha loo geliyo waa iska ilmaynaya. Kulli jin bay qabaan. Kaan jin qabinna qur-aanka mu'athir ah. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. Cala ayati xaal, 2 sano ku maqnaa Maraykanka. Gobollada Marin gobol uusan marin waa yar yahay. Xilliga fasaxa jaamacadda laga fasaxo magister buu ku diyaarinaya xagga Maraykan buu ku soo wareegay, daraasa maydaani buu ku sameeyey. Waxaa loo diray inuu soo barto manaahijta sida loo dejiyo loona saxo, maadaama weligii buu ka hadli jiray manhaja la saxo oo dagaalka uu ku soo dhintay. Go'aankaasaa loo diray, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in laga nasto, laga takhaluso, la isdhaafiyo, madaluufis bay ahayd. Calaa ayati xaal wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay xillig intuusan bixin kutub badan buu qoray. Kitaabkiisa waxaa ka mid ah Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam baa ka mid ah, Ataswiir Alfani fi Lqur'aan. Kutub buu qoray tawajuh islaami ah leh, laakiin aan mucamaq ahayn. Ayib, markuu soo noqday wuxuu la yimid aragti horaanba uu qabay oo uu sii sharxay oo aqoon cusub u yeeshay oo waaqic uu soo fahmay inuu Masar oo dhan manhajta ka bedelo. Wasaaradda isagaa isku dhacay, asaatidadii wasaaradii dhan ee dalka haysto dhan baa iska hor yimid. Shaqadii uu ka shaqaynayay wasaaradda uu shaqaynayay dhowr iyo toban sano u shaqaynayay, marka dambe wuu ka tegey, wuu iska casilay, isagaa istiqaalo dhiibay. Wuxuu yidhi meeshan waxaa la yidhi Soomaali waxay dhaheen meel ama joog, meel ama ka muuqo ama ka maqnow baa la yidhi, meel ama ka muuqo ama ka maqnow. Wuxuu yidhi meesha haddaan horumarba ayn lahayn oo anoon Maraykan aadin waxba laga diidin oo haddaan soo noqdo waxba aan la qaadanaynin oy tahay baashu jugjug meeshaada joog, waa lagoo yidhi. 19 sano iyo wasaaradda u shaqaynayay intuusan bixin iyo markuu baxay kadib marka la isku dardaro. Wuxuuna ka tegey oo istiqaala ka qaatay 52-dii wasaaradda yuu ka tegey. 20 sano ninkii wasaarad u shaqeeya ama dowlad u shaqeeya, nidaamkii Masar wuxuu dhigayay in la siiyo mushaar taqaacuda, retire buu qaadan jiray. Intuu nool yahay biil buu qaadan jiray. Waxaa uga dhimanaa hal sano. Wasaaratulmacaarif ninkii u sarreeyey yaa wuxuu ku yidhi Sayid Qudbiow, hal sanaa kaaga dhiman taqaacudkii, sanadkaa dhammayso, waraaqdan istiqaaladeed aad shaqada kaga tegayso jooji. Maya, ma yeelayo. War mushaar toosood ku noolaataha kuu soo bixi, waagaa dambe waxaa doonta samee, manaahij kale adigu qoro, Masar oo dhan rog, mushaarkana iska qaado, laakiin sug hal sano. Mayuu yidhi, fikradayda iibsan maayo, mushaarna ku dooni maayo. Nin adag buu ahaa, saaxiibu sidqin wa shajaaca, duu shakhsiya. Somayna soo marin. Adigu waxay ugu saaxiibu sandareere haddaad tahay oo nin ku fiican umuuraha jidiinka aad tahay, maxaad fiirini? Xoogaasa carabdhaqaasaa kuu muuqanaya. Meeshan biyo cabaal baa ku jira aad leedahay, sug waa runtii, hadhow baad warkaa caddaysan doontaaye sanadkaa iska dhammayso. Almihii majlisul wasaaraa oo uu hogaaminayay Cabdinaasir ayaa loogayay istiqaaladiisii. Ninka wasiirka nin fiican ba wuxuu yidhi Sayid Qutbi xilligaasuu soo qoray waraaqda shaqada inuu ka tagaayaa. Xilligii idinku aad waraaqda go'aami lidiin bandhigeed aragteenna waa sanad kadib. Majlis wasaraayo, waxaan codsanayaa xilliga waraaqdu idin soo gaadhay inaad oga bilowdaan Sayid Qutb aad u ictibaarisaan oo idan ictibaarinin xilligu asagoo qoray ood mushaar taqacudiga loo qoro, abaal badan buu dalka ku leeyahay. Ninkii uu xanaaqsanaa weligiiba oo kee ahaa Jamaal Cabdinaasir baa diiday oo yidhi maya, inuu shaqada ka tegay waa ogol lahay, laakiin waxaan u kordhinayo iyo sanad loogu darayo iyo mushaar lasi midna ma jiro. Wasaaratulmacaarif oo dhan hawshaa way ku cuslaatay inuu shaqadii ka tegey oo Sayd Qutbi ay kari waayeen, aad bay uga xumaadeen. Intuusan waraaqda aan loo gudbinin majlisul wasaraa, golaha wasaarada loo gudbinin, ilaa shan goor buu isku dayay wasiirulmacaarif inuu Sayd Qutbi hawshaa ka laabto. Gurigiisuu ugu tegey, kiisuu ugu yeedhay, meel goonuu la fadhiistay, xafiiskiisuu geeyey, wax walbuu tusay, mayuu yidhi. Qadaayaadka fikriga ah wax lagu gorgortami karaa ma aha, wuu diiday. Aniga xanuunkayga iyo baahida hawl kuu taalla ma aha, Masar ma iibsan karo, fikirna iibsan maayo, wuu ka diiday. Wixii intaa ka dambe wuxuu bilaabay sawradii uu moodayay inay ummadda wax tarayso inuu ummaddii ka gado oo bandhigo oo hawsha uu ka qayb qaato. Thawraddii Cabdinaasir maxay samaysay ama Najiib iyo ciidankiisa addubaat alaxraar waxay dhaheen waxaan kuu dhiibaynaa wasiirulmacaarif noqo, wasiirulmacaarif Masar oo dhan u noqo, wasiirka waxbarashada la wareeg. Mayuu yidhi ma qaadi kara xilkaas. Haddana waxay dhaheen waa yahay warbaahinta iyo idaacadaha la wareeg, saad fikirka annaga iyo hawlaha u nashriso, ilaa hawlaha laada ku fiicane. Wuxuu ma qaadi kara hawsha ayada. Marka dambe wuxuu ka yeelay in hay'atu taxriir, towradda hay'addeeda wax qortay ee iclaamka, uu u noqdo la taliy oo wax ka sasaxo keliya, intaasuu ka yeelay. Sanad kadibna, bil kadib, hal bil kadib markay cayimeen oo mushaar ka qaateen, uu ka iska casilay. Wuxuu yidhi lama socon karo. Wuxuu arkay tawajahoodu inuu yahay meeshii Boqor Faaruq u socday iyo gaala u socotay meel ka daranba in loo socdo u arkay, wuu iskaga tegey. Markii la weydiiyey wuxuu nimankan tawajuh waxay leeyihiin aan bini aadamba lahayn, qowmiyiinna ma aha, muslimiin ma aha, oo tawajuh islaam ma laha, xataa Ingiriiska way ka daran yihiin, meel kale u socdaan. Waa lala yaabay, waxaa la muwaalan tahay, waxa Ingiriis ka daran xaggee ka imanaya? Ingiriis waxaa ka daray Jamaal Cabdinaasir, raggiisa baa ka daray. Dib taariikhda u akhriyay. Wixii intaa ka dambaysay wuxuu bilaabay urur kasta oo uu gacansaar la lahaa oo siyaasi ah inuu ka tago, xidhiidhkana u gooyo. Ilaahay amarkii markuu intuu joogay Maraykanka ee daraasada uu waday maydaaniga iyo midda tarbigo iyo waxaa la dilay Sayid Xasan Albanna baa la dilay 49-kii, waa aniga soo marray. Markaasuu wuxuu arkay miidhihii reer galbeedka, jaraa'idkoodii, siyaasiyiintoodii, sirdoonkoodii si aada u soo qaaday hawsha dilka Xasan Albanna, aadna ugu farxay oo yidhi cadowgii aragtida reer galbeedka maanta bariga dhexe lagu dilay, Qaahira lagu dilay, oo dhiiggiisa cawska lagu tiray, oo xataa wax ku tukada la waayay, aad bay ugu farxeen. Markaasuu nin khabiir baa wuxuu gartay, nin wadaad hadda jooga waxaa la weydiiyey ururaha islaamka kee ugu fiican, gaalada ha la weydiiyu yidhi. Ururada islaamka u adeega iyo wadaadaha islaamka u hadla ninkee u fiican? Wuxuu yidhi gaalada ha la weydiiyo. Oo maxaad ka wadaa baa la yidhi. Had iyo goor cadowga gaalada ah, muslimiinta cadowgoodu wuxuu og yahay ninka asaga oogu daran ee khatarta ku og yahay, ninka danahooda, atmaacooda siyaasiga, kuwa fikriga ah khatarta ku wuu og yahay. Somalia waxay dhihi libax nin galayna og, nin gallanna ogo ku soo maqan. Marka Xasan Albanna u arkay say ugu riyaaqeen gaaladu dilkii la dilay una soo dhoweeyeen, rayraynta iyo baytanka ka dhacay uu la yaabay, iyo wuxuu go'aansaday oo ogaaday jamaacada Masar joogta, jamaacadka Masar jooga kuwa ugu qiimo badan inay yihiin Jamaacatu Alakhwaan Almuslimiin. Ayagu go'aan buu qaatay marka inuu ku biiro. Saas u soo noqday, wuxuu bayca la galay almustashaar alkabiir alustaad Xasan Alhudaybi yuu bayca la galay. Wuxuu ku biiray akhwaankii 53-dii buu ku biiray. Ayagu marka way yaqaaneen Sayd Qutb oo intuusan bixin buu kutub qori jiray oo ka faa'iidaysan jireen oo isu dhowaayeen. Markiiba waxay u magacaabeen oy u daayeen qismiga faafinta diinta u dhiibeen, qismu nashri dacwa alislaamiya u dhiibeen. Jaridii Ikhwaan Muslimiin ay lahaayeenna asagaa muxarar ka noqday, ra'iisna ka noqday. Wax walboo dacway u daayeen. Nidaamkii idaarigaana duqaydii horaa loo daayay. Muxuu qabtay intuu la joogay akhwaanka? Alishraaf calaa nashri dacwa, dacwadu inuu faafiyo oo weliba uu kormeeruu qabtay. Wuxuu bixin jiray darsi isbuuco, maalin walboo talaadaha cashir buu ka jeedin jiray markiska weynaaye akhwaanku ay ku lahayeen Qaahiro oo jamaacadu iyo culummadu iman jireen. Rasaa'il iyo wareegtooyin yar yar uu qori jiray oo manshuuraad la qaybiyo oo diinta lagu faafinayo, wacyiga jamaacaan lagu dhisaayo, leanna uu ka reer magaalsanaa jamaacada badankood.
Ra'iis buu ka noqday majalladoodii inuu wax ku qoro. Mu'tamaraadka dawliga ee ka baxsan Masar marka matalaad loo baahan ninka munaasabka u daran asagu ahaan jiray. Shirka ka dhacay Baytulmaqdis ee danaha muslimiinta lagaga tashanaya asagay u diranoo matalaya Akhwaan Muslimiin. Shir kaloo ka dhacay Dimishqa asagaa loo diray. Suuriya akhwaanka joogna waagaasay isbarteen, culamada uu meesha kula kulmay. Maqaalaadkiisa uu ku qoray suxufta maalinkuu qoraalka bilaabay ilaa maalinkii la dilayay, inta maqaalaadka waaweyn la yaqaano 1928 ilaa 54 maqaalaad ku qoray keliya. Ilaa waagan dambe kutub buu qoray cilmi oo diini ah wixii 54 ka dambeeyey xadhiggiisii koobaad. 1928 ilaa 54 meeqa sano wey? 20 sano mise wax ka badan wey? 450 maqaal buu ku qoray jaraa'idka Masar ka soo bixi jiray, 450 maqaal. Sanad gudihii waxaa laga yaabaa inuu qoro 50 maqaal uu qoro oo wax walba ka hadlaya, oo diin ka hadlaya, oo thaqaafo ka hadlaya, oo adduunka sidii loo horumarin lahaa Masar ka hadlaya, oo fasaadka jira ka hadlaya, oo akhlaaqda meel walba taabanaya, oo weliba daqiiqa oo baxdi cilmi ah. Waxaa si fiican maqaalaadka u faahfaahiyey, mid kastana wuxuu sheegay wadaadka qoray kitaabka loo yaqaano Sayid Qutb, Xayaatu wa Aadaabuhu, Xayaatu wa Aadaabuhu cafwan. Markuu u dambeeyey maqaalaadkiisa wuxuu ku caddeeyey in jaraa'idka iyo miidiyaha ka jira Masar oo dhan uu yahay cadow Islaam una shaqeeya danaha reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yuhuudda. Wuxuuna sheegay xataa idaacadaha iyo majallaadka iyo jaraa'idada waxa fangareeya dhaqaalaha ku baxsha inay gaaladu yihiin. Daraasa maydaaniyuu sameeyey. Wuxuu sheegay majallo kasta iyo jaraa'id kasta waxa ka soo baxa ee turaadkay sanadka ay samayso inuu intaa yahay, dhaqaalaha ka soo baxana intaa uu yahay, dhaqaalaha ku baxay mushaar u qaataana intaa uu yahay. Wuxuu yaa fangareeyey marka uu keenay waa in adiga waxa ku soo galay isku qiyaasan yihiin waxa kaa baxaay. Markay u yar tahay waxa ku soo galay waa inuu ka badan yahay waxa kaa baxaay. Wuxuu caddeeyey daraasa maydaaniya oo uu qoray in waxa soo galo uu ka yar yahay waxa ka baxaaya. Wathaa'iq buu keenay. Isla markaa wuxuu yidhi akhwaanku waxay dareemeen buuri marka gaaladu facalima almukhaabaraat alfikriya. Isagaa u horreeyey waxa isticmaala ereyga asaga almukhaabaraat alfikriya la yidhahdaa. Almukhaabaraat alfikriya waa maxay? Gaaladu waxay daraasaynayaan muslimiinta diintooda, ragga mas'uulka ka hadlaya waxay ku fikirayaan, waxay maagan yihiin, ururada islaamiga qaabka u fikiraan, isbeddelka ay soo wadaan. Niman ku mamanoo loo xilsaaray baa jiro ku hawlan. Nimankaasaa waxay daraas akhriyaan majallaadka ka soo baxa Masar, idaacaduhu waxay sheegaan, kutubta la alfo, duuru nashri bay xidhiir la leeyihiin, madbacadahay ku xidhan yihiin, kitaab waa akhrinayaan. Ninka qoraalkiisu uu khatar ku yahay danahooda siyaasadeed, midooda gumaysiga, midooda diineed, xumaantoodoo dhan bay ogaanayaan. Kuwaas wuxuu u yaqaanaa Sayid Qutb muxuu bixiyey almukhaabaraat alfikriya. Waa sax weeye. Haddii hadda muslimiinta daraasa maydaaniya ay gaalada ku sameeyeen oo fikri, waxay ogaanayaan wadaaddaha khatarta ku ay wadaaddaha la shaqaynaya. Ayagaa fahmay, way yaqaanaan. Calaa ayati xaal, aan soo gaabinne, 1954 waa la xidhay Sayid Qutb, 62dii waa la xidhay. 62dii asagoo xabsiga ku jira ayaa wuxuu dareemay akhwaanka inay burbureen. Xabsiga baa ka batay, dilkii baa ka batay, ru'asoo la laayo, iyagoo la cadaabo, waa la kala firxaday. Maxaakiimtu sida u jabeen oo kale marka loo jabo soo la kala firxin maayo. Nin Ingiriiska ka dhaca, nin Imaaraadka dhex fadhiista, nin Islii ku soo dhuunta, nin xaramka iska fadhiista, la kala firxay. Ayib, niman 98kiisay u carareen weli aan soo noqonin baa jira. Waa la kala firxaday. Niman marka akhwaanku dhallinyaro ah oo muthaqafiin ahaa yaa waxay bilaabeen inay al-usra alikhwaani isu ururiyaan, wixii soo haray jafka kale la soo ururiyo, geedaha laga soo bixiyo, la yidhaahdo Cabdinaasir wuxuu haya ma jiro, aan is-amaamudna ragaa noqonno. Ayib, nimaan xog bahayno say u farxadeen, war baan u haynin akhwaanku weli inay wax ka nool yihiin. Nin walba dhimay, nin walba dhimay, sida qolyihii Soomaaliyeed laba qabiil baa dagaalamaa la yidhi, oo qolyaha reer Macalina waxba hadda sheegi maaye. Nin baa soo firxadoo soo badbaaday. Reerkii markuu u yimid baa la yidhi ciidan ka war. Wuxuu yidhi hebel dhimay oo hebel dhimay oo hebel dhimay, wax walba dhimay. Oday baa intuu yaaba wuxuu yidhi wuu barxay hooyadii naga tuso inkaar qabo.
Nin walba dhimay maxay tahay? Wuu barxaybu ninka, isma garanhaye, bal inuu miirsado, bal hooyadii u geeye. Marka niman barxo waxaa jira meele wax mari baan waru haynin. Niman marka qiimo badnaayo oo is asaasay baa jira in dib loo noolay akhwaankii, dib u curasho. Tandiim waxaa loo yaqaanaa 65 baa loo yaqaanaa 1965. Tandiimka markuu is asaasay akhwaankii ahaa qaybtoodii daakhilka joogtay, xabsiga ku jirtay ee Sayid Qutbi la jooga, waxay Sayid Qutbi u yimaadeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa waxna fahmi karo nin adag adaa jiree inaad sheekh noo noqoto, qaybtan dambe annagu aan asaasayna aad amiir u noqoto. Wuu diiday. Wuxuu yidhi murshid alcaam baa jooga Xasan Hudayb, asna waa xidhan yahay, mise xabsi buu soo maray, asagaa jooga, ilaan asaga u sheego waxaad rabtaan, waxaad maagantihiin, hawshiina ka qayb qaadan maayo. Qolyo akhwaanoo beenalayaal oo qayb dambe oo mucaarid oo Sayid Qutbi ku kacsan baa been ka sheega hawsha iyada. Xasan Hudayb baa barakeeye oo fasaxay inuu nimankaa la shaqeeyo, waana odaygu beecada kula jiray. Waxay dhaheen marka amiir noo noqo. Wuxuu yidhi ma amiir, anuu sheekh baa idin noqonaya, almurshid atarbawi alfikri baa idin noqonaya, aqoontiinna gaabanaya, degdegiinna iyo khibradaydaan wax idinkaga qabanaya, waa idinla talin, waa nabadoon baa idin noqonaya, waa yeel idin saxa, idin hagaajiya, thaqaafadiina dhisa, wacyigiina kordhiya, wax idin fahansiiya. Amaa idaarada iyo maamulka idinku wata. Saasaa lagu heshiiyey. Kadib waxaa isku xidhmay akhwaanka ku jiray muctaqalaadka iyo xabsiyada iyo kuwii bannaanka. Isla markiiba dowladdii Cabdinaasir waxay samaysay akhwaankii qayb fasahaaday oo jawaasiisa lagu dhex darsaday ururkii cusbaa, atandiim asirri lagu dhex darsaday. Tilaabo kastoy qaadaan waa lala socdaa. Sayid Qutb wuxuu qora waa lala socdaa. Rasaa'ilku soo diray soo gudba, gabadha Xamiidaa ka shaqaysa oo rasaa'ilka kala qaada, walaashii ahayd, wixii oo dhan waa la ogaaday. Kutubta uu qorayo meeshay ku shirhayaan, intay ka kooban yihiin. Idan tandiimkii asagaa nimanka u daraa ee saddexa ahaa, Sayid Qutbiga laba kale la israaciyey oo dowladdu ay ku xukuntay in la dilo gebagabo. Markaan soo gaabiyo, wadaaddaha islaamiyiinta iyo jamacaadka had iyo goor waxa baabi'iyey ee dumiye waa maxay? Nin jaasuusa oo ayaga ka tirsanaan jiray. Waxay dhaheen Soomaaliya ciirtaa dhamaayo waxayada yaqaanay dhaheen. Musbaar iyo geed baa wada hadlayna way dhaheen Carabtu. Musbaar iyo waxaa wada hadlay geed. Geedka wuxuu ihi maxaad lima tashuquni, musbaarow maxaad ii dulanood ii jeexaysaa? Wuxuu ihi sal ma yaduquni, ninkay soo kawinhaye dubaha haysta ninkaa la hadal buu idhi. Anugu waa lay wadaaye. Islaanta Soomaalida maxay tidhi ninkeedii oo dhimanaya reerka maxaad uga tegi? Maanaha ka socday waa lay wadaaye. Hadde kama socdo asagu, malakumood baa wada. Marka sidooduba ummadda waxa roga ee khariba waa maxay? Waa ninku yaqaana oo kaa tirsan oo meesha ku dhaqaaqi yaqaan, hadhow kaa fasaaday wadaadaha ka tirsan, waa ninka ugu gaalsan buu noqonaya. Wadaad fundo wax ka xun caamiga muslimka Soomaaliyed baa dhaama. Dib u akhriya hawsha iyada. Almuhim, maxkamad caskari oo hasiila waxba ka jirin baa la diyaariyey, dunuub baa loo diyaariyey. Bal u fiirso, maalinkii la dilay Sayid Qutb bil kadibba waxaa la mamnuucay kitaab kasta uu leeyahay, maqaal kasta uu leeyahay in la gubaa la amray. Jamcaha laga ururiyo, maktabadaha laga ururiyo, mataabicda laga ururiyo, la gubo. Xilligaa uu Sayid Qutb xidhan yahay wax qorayo waa la mamnuucay kitaabkiisa in la daabaco. Hal kitaab buu fasaxay Jamaal Cabdinaasir in la daabaco, Macaalim fi Ariiq. Macaalim fi Ariiq buu hala daabaco. Yaa u soo sheegay Macaalim fi Ariiq wuxuu yahay? Jaasuus ku dhex jiray jamaacada ayaa kitaabka madmuunkiisa u sheegay. Jamaal marka nin shar badan oo caqli badan buu inahu fakara waqadara weeye. Wuxuu sameeyey kitaabka hala daabaco, wuxuu rabaa inuu ka dhigo kitaabkii dembi u noqon lahaa, dembigii lagu dili lahaa Sayid Qutb. Waa la daabacay, hadhowna waa lagu maxkamadeeyey. Markii maxkamaddu ay socotay baa arday ku yidhi ardaydiisa ka mid Sayid Qutb, maxaad ka sugaysaa maxkamadda? Erayda u dambaysa waa inuu khulaasaynayaa. Intuu muusooday buu wuxuu yidhi antadiru alwufuuda calaa rabbi. Maxkamadda oo socoton weli la xukumin dilkiisi oo dembigaasaa lagu hayaa, kanaad samayso, ururkaasaad diyaarisay, kanaad samayso la wado. Yaa arday baa wuxuu yidhi maxaad qiyaas ban meesha wax ka soo socda way foolanaysaay, maxay dhali doontaa buu arday baa weydiiyey. Wuxuu yidhi antadiru alwufuuda calaa rabbi, waxaan sugahayaa rabbigay inaan u tago. Bimacnaa tan waa tii lagu dili lahaa buu wuxuu garanayaa ciqaabku wuxuu socdaa. Ayib, xilligaa ayadaa waxaa lagu yidhi intii la maxkamadaynayey sirdoonkii muxaqiqiinta qolyihii waxbaaraya shayaadiintaha yaa waxay dhahen waxaan rabnaa Saan maxkamadda u fahanno, dowladdana u fahanno, adna kuu fahanno, bal wax lagugu haysto soo qoroo qiime. Wixii lagu haystay oo xaqiiquu qoray, waxba kama tegin. Wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay Cabdinaasir, wuxuu u arko, dowladda uu qiimeeyey, ayaguu qiimeeyey, asagu wuxuu aaminsan yahay sideedu u sheegay. Tawriye iyo taqiye iyo waa la dusmaalaystay, reer magaalayn wuu diiday, sideedu u abbaaray. Mudakaraadka waagi dambe waxaa loo bixiyey Limaada Acdamuuni. Magacaas dowladdu intay rabtay bay daabacday, inta kale way ka goysay. Wixii ayaga khatarka way reebeen, inta ay lahayeen dadku way fahmi karaan. Sayid Qutbina waa wuu qabaa bay soo reebeen. Amaa hawsha khatarta ahayd ayaga ku saabsanayd, xumaantooda, dulmigooda, gaalnimadooda, fasaadkooda dhan way gooyeen. Inta yar haddaad ka haysataan, haddaad akhridaan, wax badan baad ka fahmaysaan. Limaada Acdamuuni xaqyada loo dilay wuxuu ahaa Sayid Qutb baad ku arki kartaan. Wuxuu ku caddeeyey mas'ale kasta oo akhwaanka lagu tumay oo sharxay waxay tahay inay been tahay, inay dulmi tahay, waxyaabaha loo tiiriyey oo mujtamacaadkaad gaalaysiisaa, yuhuud baad u shaqaysaa. Ilan sidooda ma ogtahay dowlad markay rabta inay kaa farxalato waxay ku dhihi wuxuu khatar ku yahay alamn alqawmi, nabadgelyada dalka. Wuxuu u shaqeeyaa shisheeye, wuxuu dabadhilif u yahay, dabadhoon. Ninka Soomaaliya waxaa wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya buu u shaqeeyaa. Midka Kenyaatiga hadday Uganda isku dhacaan waxaa wuxuu u shaqeeyaa Uganda u shaqeeyaa. Idan yuhuud soo niman khawaan soo nimanka yuhuud kala gaabiyey ma aha. Waa dambe Cabdinaasir iyo ciidankiisa taqriir ay soo saareen waxay dhaheen akhwaan waxaan loo jebin karin marka la baaro asaaskoodii, dhaqdhaqaaqooda, say u shaqeeyaan, wax cilaaqa oy la leeyihiin dowlad reer galbeed ama cadow islaan ma jiro. Saa darteed bulshada lagama dhaadhicin karo nimanku waa jawaasiis dana shishay ee waxaan ku afuufaynaa dadkay gaalaysiiyaan, dhiiggiinay bannaysanayaan, xoolahay dhacahayaan, dalkay duminayaan, hawlahaan ka shaqayno. Hawlahaasaa laga shaqeeyey, dowlad baa loo saaray, urur baa loo sameeyey 1959-kii. Waxaa ka mid a waxyaabihii Sayid Qutbi maalmaha la maxkamayn uu ku hadlay erayihiisa qiimaha badan waxbaan ka soo qadanayna. Wuxuu yidhi: innahu aana alawaan an yuqadima insaanu muslimun ra'sahu thamanan liiclaani xarakatin islaamiya. Waxaa le hawshan socoto maxaad leedahay? Wuxuu yidhi meeshan waa lagu dhammaan doonaa. Waxaa laabudda ah haddaan dad mabaadila aan nahay oo waxaan sheegayna uu run yahay, waxaa qasaba raggeennan xidhan mid ka mida inuu qoortiisa dhiibo, la dilo oo dhiiggiisa u noqdo lacagtii dacwadii diinta u noqdo. Dacwadii diintu waxay u baahan dhaqaale. Innahu aana alawaan an yuqadima insaanu muslimun ra'sahu thamanan liiclaani xarakatin islaamiya. Dhaqdhaqaaq islaam oo isbeddel raba oo roogan gaalada iyo qowmiyaadka iyo shuuciyaadka qaadaya waa in la helo. Xarakada islaamigana waa inay keento dhiig, waa inay hurto naf, waa inay bixiso. Maxkamadda markay socoto wuxuu yidhi: laqad caraftu ana alxukuumata turiidu ra'si hada almara. Hadda waxaan ogaaday Boqor Faaruq ka soo tag, xadhigii hore ka soo 54-tii ka soo tag, 62-dii ka soo tag, 64-tii, 65-ta wakiilli waa garanaysaan. Wuxuu yidhi hadda waxaan ogaaday doorkan ayada xabsi xabsi hawshu ma aha, hadda madaxaa la istaabanaya, madaxaa la isgoynaya. Falastu naadiman lidalika buuri, in la ii dilo diintana kama qoomaysni, shalaytana kama qabo, walaa muta'asifan liwafaatii, inaan dhintana kama xumi, wainamaa ana saciidun lilmowti fii sabiili dacwati. Wa xuruuftiisii aad baan ugu farxsanahay waxaan sheegayay aaminsanaa in la ii dilo. Wuxuu yidhi: wasayuqariru almu'arikhuuna fi lmustaqbali man kaana cala alxaq. Anu markaan tago dadka taariikhyahankee naga dambeeyaa sheegi doona anugu inaan saxnaanayo in Jamaal Cabdinaasir uu saxnaa. Asagoon meel laba gaadhanoo sanadba aan mootanayn ayay 67-dii yuhuud la dagaalameen oo weerar ku qaadeen Masar iyo Carab. Wixii ku dhacaa ku dhacay, alhaziima nakra allatii lam tamur cala misra qatu. Weligeed jab intaa la eg Masar ma soo marin fii taariikhiha. Dib u akhriya taariikhda. Nin jenaraala wuxuu yidhi waxaan u jabnay dhibkaan u geysan Ikhwaan Muslimiin, way isgaranayaan. 29-kii Agosto ayaa la dilay sayidka. Sanadkaa bilowgii, sanadkaa sanadku xig bilowgiisana dhowr bilood kadib, waa 7 bilood kadibna Masar baa jabtay dagaalka u ba'naa. Cabdinaasir wuxuu ku dhacay ogtihiin, wuu soo u rafanayay ee u dhutinayay ku nafbaxay.
Anwar Saadaat ba intuu xogow yabyabtay oo isdiyaariyey oo waqti bixiyeyba waa dambe Yuhuudda xogow ka garhsuday. Waagii dambena way baabi'iyeen, asagana waad garanaysa waxay ku sameeyeen. Almuhim, 21-dii Ogost, bisha hadda aad ku jirtaan oo bishii deedaada 1965-tii baa la xukumay oo maxkamadda ku dhawaaqday caskariga asagoo Cabdinaasir uu sameeyey in la dilo Sayid Qutb iyo laba wadaadoo la socday. Rag kalena waxaa lagu xukumay qayb xabsi daa'im, qayb 15, qayb 20. Waa badnaayeen. Maalinkii loo sheegay asagoo xabsiga ku jira loo sheegay oo la yidhi maanta waxaa lagugu xukumay in lagu dilo adiga laba nin oo kale, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Alxamdu lilaah, laqad camiltu 15 caaman linayli shahaada." Ilaahay baa mahadla buuri, 15 sana waxaan u shaqaynayey oon u dhaqdhaqaaqay inaan shahaado helo. Adu maxaad dhihi lahayd? Saa ma moodayni baashu tol baa la yahay, yaan la isku tiigan, calaacal baad bilaabi. Isagoo marka loo sheego wuxuu yidhi: "Alxamdu Allah ku mahadsan, 15 sanaan ka shaqaynayey," buu yidhi, "inaan helo shahaado." Maxaa yeele 20-kii sane u dambaysay buu ka hadlay tawajuhiisii wuxuu ahaa tawajuh islaami ah, abxaadtiisuna waxay abxaad islaami ahaayeen. Markii lagu dhawaaqay in la dilo oo adduunkii la geliyey, boqorradii Carbeed, kuwii islaamka sheeganayey, nin walboo ku lahaa weji iyo magac iyo xormo ku lahaa cinda Cabdinaasir shaydaankaas ayaa isku dayey in Sayid Qutbi uu shafeeceeyo, u ergeeyo. War ninkii maxaad ku dilaysaan? War fikir baad waalidka ku dilaysaan, xabad ma qaadin, wax ma samaynin, war annaga noodaa. Boqor Faysal oo Sacuudigaa baa yaa ka ergeeyey, kii Ciraaq baa ka ergeeyey, kii Urdun baa, nin walbaa isku dayey. Markuu u dambaysay wuxuu aqbalay Jamaal Cabdinaasir, wuxuu yidhi: "Waxaan yeelayaa, waan sii dayn Sayid Qutb, shaqo uu doonana waan siin bur, wasiir baan ka dhigi, naa'ib baan ka dhigi, ra'iisul wasaraa baan ka dhigi, wuxuu adduunya af kula qadaan siinaya, waana sii daynaya. Intuu noolyahan mushaara anugu aan qaadanin baan siinaya, laakiin bishart, hal shardi baan ku sii daynaya: ha i cudur daarto, bool ha i dhah bes, wixii dhacay waan ka xumahay, dowladda waan ku khaldamay, bool ha i dhaho." Siduu u dhahay Mukhtaar Robow hee dowladda Soomaaliya uu yidhi boole, ninkii boodha waa la sii daynaya. Xasan Daaraweys boole waa diiday, waa xidhan yahay. Waa ogtay hawshaa bay ila tahay, dadku way kala dun fiican yihiin. Cudurdaarkii markii la mari waayey oo loo diray akhwaankii baa loo diray, rag isaga ka waaweyn baa loo diray, wuu diiday. Markii u dambaysay maxaa laga soo galay? Walaashii Xamiiddaa loo diray. Hooyadaa waxay kaa dhaadhicin weydo walaashaabaa kaa dhaadhicin, soo ma ogtiin? Walaashaa musiibo wey. Haddii ay kaa xumaatana waa musiibo, hadday ku wanaagsanta waa musiibo. Yacni inaad khilaafto waa adag tahay, way ku marin, way kugu ooyi, way kugu barooran, walaalow say kuu leedahay. Anu ma garab kalan haystaa maanta haddaad iga tagta xaggeen istaagi? Baadi wartan intay carruurteedu manqan lahayd, bal adugu naftaada qiimee. Xamiiddaa loo diray oo lay walaalka ka soo dhaadhici keliya inuu qoro hal sadar oo cudurdaarasho ah, xataa waxuu yuusan caddaynin, waan ka xumahay wixii dhacay, kumana talagelin ha yidhahdaa keliya. Walaashii waxay waddaba wuxuu ku yidhi iyo raggii la socdayba: "Lan actadira can ilcamali maca Allah." Hadihi alcaziima, hada huwa alyaqiin. Xasan Albasri baa le: "Ma huwa aliimaan?" Huwa alyaqiin buu yidhi. Iimaan waa maxay? Waa yaqiin. Xadiid baana ku sugan macnaha isaga ah. Diintoo lagu sugnaada cinda alfitani, iimaankaadoo ka run sheegto markay ishu dhiigto, xinyaha la isqabto, ayaa ragga lagu kala saaraa. Inta la wada sacabaynayo guul maxaa la yidhi? Way tol badan tahay, guuldarrana waa gablan, soo ma taqaanaa? Nin walba waa ina libaxsan ka taabte markay hawshu roobka inoo da'ayo, biilku inoo saxan yahay. Laakiin marka baasha qoriga dhegta laga gooyo, toori lala baxo oo ragga la biraynayo, nin walba falamaa tara'at alfi'ataan lan actadira maca alcamali can alcamali maca Allah, ka cudur daaran mahayo shaqadii Allah aanu qabtay, hawl rabbi baan hayay, shaqadii rabbi ii diray ka cudur daaro suuragal maaha buuri. Walaashii wuxuu ku yidhi markuu u dambaysay: "Innahum laa yastatiicuuna daran walaa nafca." Dheefi iyo dhib midna nimankan ma laha, Xamiidu ha ku mashquulin. Wa ana alacmaara biyadi illaah, cimriguna Ilaahay gacantiisu ku jira. Walaa yastatiicuuna taxakuma fii xayaati, aniga noloshaydii geri iyagu ma xukumaan, Allah xukuma. Hadduu rabbi igu sababo waan ku tegi, hadduuna igu sababin abaalla'aan baan iska bixi, ha mashquulin, iska daa.
Laa yastatiicuuna itaalata alacmaari walaa taqsiiraha, ma awoodaan cimriga inay wax ku daraan waxna ka gooyaan. Kullu dalika biyad illaah wallaahu min waraa'i muxiit buu ku yidhi. Wax walba Ilahay gacantiisu ku jira, Allana ayaa ka dambeey. Iska dhaaf. Markuu u dambaysay safiirkii iyo qunsulkii Sacuudiga wuxuu ka codsaday inuu wax yar qoro. Annaga wax ku dardarina, annaga qurxin, adug wax yar qoro oo waxaa tahay nin balaaqi adiib ah, kalaam mulaqas ah oon la fahmi karin oy dowladdu wax moodo, adiga waxba aan ku yeelin, qor. Meel kasta lagaa soo gelaya, ma ogtahay? Adu maxay ku yeeli? Kuwan hadda Soomaalida qaraabada nahay, markaad xoogu masale sheegto waxay ku leeyihin aduu diinta dadka ka xigtaa, wadaaddaha maxaa kaa duway? Waa dhaqankooda haddee ma ogolo in shay xaqa ummadda loo sheego. Xumaan kama ah, aday kuu cabsanayaan, laakiin aday kuu cabsanayaan way kugu fidnaynayaan, ila fidnadu meelo badan bay ka timaadaa. Markii lagu yidhi qor, wuxuu yidhi: ina isbaca asabaaba alladii yashhadu lillahi bilwaxdaaniyati fi الsalaa la yarfudu an yaktuba xarfan yuqaru bihi xukmu taaqiya. Wuxuu yidhi farta Ilahna ugu tawxiidsan markaan tukanayo ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah aan leeyahay, farta ayadaa ma ogolo buu idhi inay xaraf qorto lagu sugahayo nin taaqi ah oo kibray oo xadhiggii Rabbi gooyey lagu ammaanayo. Ma qori karto buu farta ayadaa. Farta Alla inaan u taago, Cabdinaasirna aan ku ammaano, suuragal maa buuri, isma keenayso oo waxaan isqabanaynin. Laakiin annagu waa isku keen qabataa farta inaad taagtaa, daaquudkana aad taageertaan, waa diintiinnay bay ka mid tahay, qayb diintiina ka mid tahay. Dadka xun baan u jeegay, idinka ma ahaata. Wadaaddii hor fadhiyay wadaadka takfiiriya war hala soo badan hadhow, ila warkiinu ma fiicnee. Maxkamaddu intay socotay baa su'aal kastoo la weydiiyo sidii wadaad fatwoonaya buu oga jawaabay oon waxba aan la hadhayn. Raggii la socda waxay dhaheen: maxaa kugu kallifaya? Maxkamad baanu joognaa, ninkan qaadiga wuxuu ku weydiiyo maad reer magaalaysid, kan mudacil caamkee boroskiitaa wuxuu soo daldalo maad farsamaysid, looyarada kuu doodaya, looyarba ma jirin, asaa isu dooda, way u diideene, maad wuxuun farsamaysid. Fiqigiisu u fiirso, wuxuu yidhi: lianna atawriyata laa tajuusu fi alcaqiida waliannahu laysa lilqaa'idi an ya'khuda birukhas. Wuxuu yidhi: anugu hadda horyaal baan, ummad baan qaa'id iyo hoggaamiye u ahay. Ishu markay dhiigtana ninka hoggaanka ama culummada oma bannaano inuu ruqso qaato, oma bannaano. Rukhsooyinka waxaa loo banneeyey caamada, xerta masaakiinta ah. Ninkan xidigee ummadda horyaalkeedaa looma oga ruqso inuu qaato. Waatuu Axmed Xambal diiday, waatuu diiday fii fitnati akhlaaq Quraan, waa kii diiday. Sufyaan Athawri baa diiday, Shaafici baa diiday, Nabiyullahi Maxamed baa diiday calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa diiday, Saciid ibnu Jubayr baa diiday. Iska ogaada, mar haddaad imaam tahay, lianna zallata alcaalimi, maxaa la yidhi, waa zallat alcaalam. Bariqashada ninka caalimka adduunka ku rogmanaya, ummad baa daba taagan. Wadaadku waa la qasbay iyo seef baa degelka ka saaraa iyo waxaa caamadu ma arkaayaan, waa loo qurxin. Soo ma arkayn wadaadkii siduu jihaad jihaad u lahaa, ama tawxiid tawxiid u lahaa, ama ummadda ha loo danay u lahaa, ama dalka cadaalad u lahaa? Maalinka la qabtay alla hooyey buu yidhi. Warkaasa caamada lagu akhriyay, soo ma ogtiin? Marka alimaam waalqaa'id laa yatarakhas, walianna altawriya fi lcaqiidati laa yajuus, laa tajuus. Halkaasuu ku dhintay, waa bixuruufihi, waa runtii. Masalada atawriyatu laa tajuuz fi lcaqiida waa masala baxthi ku jira, ra'yigu qabaan culamaa qabta, laakiin qaybtan dambe laysa lilqaa'idi an yatarakhasa wa kalimatu ijmac wey, kalimatu ijmac wey. Hal qolaa qabta ninka qaa'idka inuu rukhsaysto cinda alikraahi waalmican, oo niman la yidhaha fudayliyo khawaarija, wa ajmaca ahlu cilmi annahum kafaratu mulxiduun. Waa nimanka yidhi ambiyadu waxay ku dhici karaan iyo rusushu kufr iyo shirki, beenna way sheegi karaan. Nimanka yidhi wey nimankaasa muslimiina, kuwa islaam kama tirsano. Calaa ayati xaal, subaxdii Isniinta 29-kii Agas 1965-tii baa la dilay oo uu shahiiday Sayd Qutb. Asagoo nool buuna qadiyaddaa ka hadlay, hawsh waxay noqon doonto. Ninkan mulham buu ahaa. Waxaa ka mid ah hadallihiisii dhaadheeraa oo ku qoray kutubtiisa daraasaad islaamiya, khasaa'is tasawur uu ku qoray, waxaa ka mid ah: ina asxaaba alaqlaami yastatiicuun An yasnacuu shay-an kaiira. Wuxuu yidhi wadaaddaha wax qora ee kutubta alifa wax badan bay qaban karaan buu, laakiin bishardin waaxidin, laakiin waa marka hal shardi laga helo. Wadaaduhu iyo qoraagu iyo ninka ummadda wax taraya ee wadaadka ama horyaalka ee hogaamiyaha ah, ummadda muslimka wax badan buu qaban kara, laakiin hal shardi baa laga rabaa oo waxqabadkiisu ku xidhan yahay. Shardiga waa maxay? An yamuutuuhum litaciisha afkaaruhum buuri. Asxaabu almabaadi, mabaadidoodu waxay ummadda gaadhaa oo wax tartaa markay iyagu u dhintaan buuri. Dib taariikhda u akhriya, nin walbo culumaa ama saaxiibu mabda'a oo mabda'iisi loo dilay, fikradiisa adduunkay ku faaftay. Dib u fiiriya taariikhda, nin walboon u dhimanin oon u dhididinna waxba ma noqonin. Waagaan baa la sheeka, waa laga tagaa. Cabdinaasir waa la tufay, Sayid Qudbina waa soo taagan yahay. Wuxuu yidhi sidoo kale wa an yucimuu afkaarahum min luxuumihim wa dimaa'ihim, nadariyaadkooda diinood, aragtidooda waa inay waraabiyaan buu dhiiggoodii hilibkooda ay siiyaan. Wa an yaquuluu maa yactaqiduuna annahu xaq, waxaa kaloo laazima waxay aaminsan yihiin inuu xaq yahay inay u bareeraan oo sheegaan oo aysan ka waabanin. Wayuqadimuu dimaa'ahum fidaa'an likalimati alxaq, dhiiggooduna ay u qadimaan oo u bixiyaan iyadoo kelimada xaqa ku difaacaya. Wuxuu yidhi ina afkaarana wa kalimaatina tadallu juthatan haamidatan xataa idaa mitna fii sabiiliha waqadaynaaha bidimaa'i intafadat xayatan wacaashat bayna alaxyaa. Daraasad islaamiya safxada 139 buu sidaa ku yidhahda. Wuxuu yidhi afkaartan qabne diineed iyo weedhahan sheegayna wacdiga muxaadaraadka annagu intaan nool lahay waa xuruuf iska engegan oon noolayn oo la dhowdhow ahoo la turtuuro wey, laakiin maalinkaan u dhimanno oon dhiigga annaga aan dhansinnoon ka waraabinno way noolaan kelimadu, dadka noolnool bayna la noolaanoo ma hadhayso. Ina Cabdilla Xasan baa mabdigiisu u dhintay, su u socday ku dhintay u taagnaa asagoon maalin ka leexanin ilaa yowmina hada. Maxaa leeyahay? Sayidku wuxuu yidhi caamigiinnu, caalimkiinnu, calmaanigiinnu, qowmigiinnu, laadiinigiinnu, aminka muxuu cuskan hayaa? Sayidku wuxuu yidhi ma dhimanayso kelimada ninkeeda uu dhinto ama su u daba taagan yahay uu ku xijaabto, way noolaataa. Asagii waa tagaa, laakiin jidkiisu ma dhumo, weedhiisu ma dhunto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barakeeyaa dadaalkiisa iyo hadalkiisa iyo cilmigiisa. Rixilaadkiisi baa iigu dambeeya, mise waa idinku dheeroodo intaas idinkaga daaya caawa 5 daqiiqa idinka qaato. Rixilaadkiisu ma badnayn, waan soo koobahaya, horaan baan soo gaabiyey. Tuuladuu ka dhashay waa kii ka soo hijrooday ee yimid Qaahiro, wax ku bartay, ka tegey Maraykanka wax ku soo bartay, ka soo laabtay, safarkiisii xigay safarkii Qaahira ilaa Beyt ilmaqdis ee shirku ka qayb galay, kii Dimishqee Suuriya, safaradiisu intaasay ahaayeen. Urdun buu isku dayay inuu tago oo akhwaankii uu la kulmo Urdun joogay, hawshaana uu dacwo ka fuliyo. Boqorka Urdun wuxuu maya, adduunka o dhan baa fidnaysay, aniga isoo geli maysid. Markuu Maraykan ka soo laabtay risaaluu qoray aad u qiimo badan. Maraykankuu qiimeeyey wuxuu yahay akhlaaqdiisa, fasaadkiisa, diinxumadiisa, intuu jiri karo, intuusan jiraynin, wuxuu dhan buu qiimey. Ninku caabqari buu ahaa. Wuxuu qoray risaalaya Amreeka alatii ra'aytu, Maraykankii aan soo arkay ama Ameerikadii aan soo arkay waxay tahay, idinkaa ku qamaamay wax moodahayee xaqiiqadan soo taabtay iga dhagaystay. Kitaab weyn buu ahaa. Waagi dambe wuxuu u dhiibay nin akhwaanoo saaxiibkii ah, gurigiisuu yaallay, lama daabicin. Markuu xabsiga ka soo baxuu rabo inuu daabaco, akhwaanka waagii la ururinay, la laynayay, la baabi'inayay, buu xerowgii cabsaday in lagu qabto kitaabkii ahaa Amreeka allatii ra'aytu. Kitaabkii buu gubay si u badbaado. Kitaabkii saasuu ku tegey, lama hayo. Maxamed Qutbi baa ka sheekeeyey xerowgii gubay cabsaday. Marka laguu soo galo madku asfudeen moogta, baasaboorka labaad qari, ee kan meel ka tuur, kan jeexjeex, kitaabkan qortay ama laiskugu soo bada tuur, waa isfududaynaysa. Marka wadaadka isfududayna baa kitaabkaa gubay, lama hayo. Waagi dambe nin doctooroo kutub ilaa 10 kitaab ka qoray Sayd Qutb, maajisteer ku qaatay, doctooro ku qaatay, daraasad gooniha ka sameeyey, ilaa 6 kitaab ka qoray madalaalka keligii oo le Salaax ibn Cabdilfatax Alkhaalidi, yaa wuxuu ka ururiyey kutubta Sayd Qutb, wuxuu ka urur intuu wada akhriyey, intuu Maraykanka ka hadlay xumaantiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Kitaabka asaga marka waxaa la yidhahdaa Amriika min addaakhil bimindaari Sayd Qutb.
Waad akhrin kartaa, waa matbuuc kitaabka asagu. Kitaabka asagu ma qorin, maxaa laga soo ururiyey? Kutubtiisii kii asagu uu qoray ee qiimaha badnaa wadaad baa ku tegey isagoo ka cabsanaya Jamaal Cabdinaasir iyo balaayadiis. Markii la dilay kadib, oo fiirsada su-aasha waa muhiim, markii la dilay kadib ee uu shahiiday 2dii bishii Oktoobar, 29kii Agasna waa la dilay. Bil kadib dowladdu waxay ku dhawaaqday oy soo saartay wareegto ah wax walboo ura Sayid Qutb waa in la baabiyo, la gubo. Jaamacaadka maktabada waa in laga ururiyo, mataabicda waa in laga ururiyo, duuru nashr, meel kasta uu yaallo. Wuxuuna soo baxay wareegtada wuxuu Jamaal Cabdinaasir iyo soo saareen 2dii bishii Oktoobar 1965. Go'aanka asaga ah waa la asagoo qoraan baa loo qaybiyaa dowladda, xukuumaadka, xafiisyada, jaamacadaha, macaahida loo qaybinaya, xataa safaraha loo qaybiyey, meel walba la geeyey, laakiin miidiyaha lagama sheegin. Waa shayaadiin dawaaqiid wey. Wadaad baa waa dambe isku dayay inuu maajisteer ku qaatay risaale cilmiya Sayid Qutbi afkaartiisa. Kutubtiisa buu u baahday 80kii, hal kitaab buu waayey oo Sayid Qutbi uu leeyahay. 68 hal kitaab buu waayey, waa la baabi'iyey, meel walbuu tegey, xataa wuxuu tegey Daar Kutub Almisriya. Marka dambe waxaa lagu yidhi kutubtoo dhan waa la ururshay, wixina waa la gubay, wixii la gubi waayee fara badnaana intii sanaadiiq lagu ururshay yaa waxaa la geeyey sijnulqalca, xabsiguu ku xidhnaan jiray, akhwaanku lagu xidhi jiray, meel ka mida lagu xidhay. Kutubta baa iyadna la xidhay oo la xabsay. Dad baa la xidhi jiray, kutubtana waa la xidhay. Kaartoomaal waxaa lagu guray kontanaro waaweyn. Saan lacag u isticmaalaya wasaataad baa waagi dambe waxaa la eegi wadaadkaa ka sheekeynaya daraasadiis waa idiin sheegi doonaa, kitaabka magaciisa waa idiin sheegi doonaa. Waxaa u tegey kontanaba yaan u tegey, waa la ii furay, waa la gubay buuha, wax yar baa ka noola oo mumazaq oon waraaq waraaq ku xigay aan jirin, waxba waan ka waayay, waa iska soo noqday anoo daalay oo risaaladii inaan kasala raba oo khudadiiba aan ka noqdo baxdi kala raadsado. Yaa nin wuxuu igu yidhi war Masar wixii yaallan baa la gubay mooyeene, Aljaamica Alamriikiya fi Alqaahira maktabadeeda kutubta Sayid Qutb dhan baa yaalla, xataa gabaygiisii Ashicru Almajhuul ee uu yidhi hala guba asagu uu yidhi intuu noolaa baa yaalla. Ileen Safaaradda Maraykanka iyo jaamacadda Maraykanka Masar ma xukuntee, ma ogta? Soo ma ogi? Safaaradda Maraykanka inoogu tahay Nairobi, Ruto ma xukumo, yaa xukuma? Trump baa xukuma. Jaamica Amerikiyaan tegey buuri, kutubtoo dhan baan ka helay, wax la ii koobiyeeyo iyo wax la isiiyo, saasaan daraasada ku dhammeeyey buuri. Idan wuxuu rabbi la dagaalamaya lama helo, laakiin wuxuu rabbi difaacayo lama tirtiri karo. Ibnu Taymiya lagu sameeyey kutubtiis, la baabi'iyo, la tiro, bad lagu rido, dheriye lagu gurayo, ashuumo, waxba kama dhumin ilaa maa nadar. Sayid Qutbi kutubtiisa wax ka maqan ma jiro oon kitaabkaa ka ahayn, Amriikii lati ra'aytu aan ka ahayn, kulli waa la helay. Wuxuu asagu yidhi ma fiicine guuba mooyeene, inta dhan waa la hayaa. Waxaan la yaabay nin waxaa kaloo ka sheekeeyey Cabdilxamiid Jawda Asaxaar, nin la odhan jiray, yaa waagii Sayid Qutbi uu yaraa ee baxdiga uu waday risaalaha isaga isla qoreen baajiro loo yaqaanay risaalaya loogu tacarurta in lagu maaweeliyo, Qasul Atfaal Addiini buu qoray. Riwaayaadka uu qori jiray riwaa'i buu ninku ahaa. Asaga ninka Cabdilxamiid Jawda waxay isla qoreen hal risaalo loo yaqaano Qasas Alatfaal ama Alqasas Addiiniya, Alqisas Addiiniya. Sayid Qutbi intuu xidhnaa 65tii yaa kitaabkii laga waayay Qaahiro o dhan ba waa la dhammaystay. Dugsiyadii macaahidii baa u baahday in dib loogu daabaco. Wadaadkii la qoray baa u tegey Wasaarat Almacaarif iyo qaybta tarbiyada, wuxuu yidhi ha la ii fasaxay kitabka inaan dib u daabacaan rabaa. Waxaa la bashar waa inaad ka reebto magaca Sayid Qutb, ila waxaa isla alifay Sayid Qutbi iyo Cabdixamiid. Waxaa la waa inaad ku qorto ta'liif Cabdixamiid Jawda Saxaar, laakiin Sayid Qutb baad ku qoran mamnuuc. Kaas maxaa jira? Soo ma ogid baa la yidhi waa hore in go'aan la gaadhay wax Sayid Qutbi uu leeyahay inaan la arki karin. Haddaad magaca ku daabacda la Sayid Qutbi meesha ku daabacdo, waxaa lagaa soo qaadaya inaad tahay nin faafinaya fikirka Sayid Qutb, adna waan ku xidhaynaa. Kitaabka waagdi maxaa lagu daabacay? Ta'liif Cabdixamiid Jawda Saxaar. Yaa la dagaalamay? Su'aal beri aanan weydiinaya. Yaa la dagaalamay fikirkii iyo aragtidii iyo diintii dhadhaaqa iyo dacwadii Sayid Qutbi? Yaa la dagaalamay? Dawaaqiitu Misra.
Dawaaqiitu Misra waan gaari doonaa, hadegdegan Cabdiraxmaan masugta meher baa la yidhi, ninkaadun maqraati ma galo. Waa warkii Soomaaliyeed. Dawaaqiitu Misra yaa la dagaalamay, haddana yaa la dagaalama? Su-aasha iga jawaaba. Ansaaru tawaaqiit, jawaabta saxda saas weeye. Waa su'aal beri ah, waa jawaab waadixa weeye. Sayid Qutbi fikirkiisii, nadariyaadkiisii, aqoontiisii, manhajkii dacwaha qiimaha badnaa uu soo bandhigay, wuxuu soo bandhigay ee wadaaddaha uu kaga duwanaana waa idiin sheegi doonaa. Muxuu la yimid? Maxaa Cabdiha muxuu la yimid? Soo lama yidhaahdo. Sayid Qutbi muxuu la yimid? Maxaa lagu qoonsaday? Muxuu eersaday? Fikirkiisi yaa la dagaalamay, diintiisi yaa la dagaalamay, dacwadiisi yaa la dagaalamay, baabi'iyey, ninkii lagu arkana dilayay? Dawaaqiitu Misra. Xilligaas Sayid Qutbi lala dagaalamayo kutubtiisa, dowlad Sacuudiya majalada Cukaad waxaa ku soo baxay maqaal la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir waa kaafirun bilijmaac. Yaa daabacahaya? Jariirad majalat Alcukaad yay ku hadlaysaa afka dowlad Sacuudiya culummadeeda. Aminka maqaalka u yaalla, u dira internetkood helaysaa. Jamaal Cabdinaasir waa kaafirun bilijmaac. Ninkaa kaafirka bilijmaac, ninka cadowgiisa ahaa maanta cadowgiisa yaa ah? Ninka kaafirun bilijmaac Cabdinaasir yaa cadow u ahaa? Sayid Qutb. Sayid Qutbi cadowgiisa maanta waayo? Ha? Ansaaru tawaaqiit. Ataaqiyatu waa su'aal ayadaa iskeentay, anuu ma keenin, ogooda hadda ayadaa ay soo doonatay. Mu'alafaadkiisii baan u gudbaynaa. Mu'alafaadkiisi inaan dul maro way fiican lahayd, habeen dambe inooga dhigay insha Allahu tacaala, iyo manhajkiisa inaan u gudubno. Wallahu subxana wa tacala aclam.